Dushaan ka dhisaynaa nolosha, dhar qurux badan, guri qurux badan, gaadhi qurux badan, gabadh qurux badan, ya shaqo qurux badan, tacliin qurux badan, waddan qurux badan, wax wada daahirka ka qurux badan baan doonaynaa. Laakiin gudaheenni maanta haddii la eego, gudaheennu maanta ma hagaagsano. Ummadduna meeshay ka hagaagtaa waa gudaha. Alaa ina fi ljasadi mudqa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbi buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. War hooyhay buu nabigu leeyahy, dhegaysta, qofka bini aadamka jidhkiisa xubin baa ku jirta, hadday xubintaasi hagaagto jidhka oo dhan baa hagaagi buu nebigu yidhi. Hadday xubintaasi ay hallowday xumaatana jidhka oo dhan baa xumaanaya, taasina waa qalbiga buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qalbigu waa cajiib weeyaan, waa meesha addoonka Ilaahay uu ka soo fiiriyo weeyaan. Meesha Ilaahay kaa fiirinayay hadday kaa hallowda ka waran. Dadku qofku bini aadamku qofku wejigay ka fiiriyaan, Ilaahayna addoonka qalbigiisu ka fiiriyaa. Salaada rakacadda oo keliya, hal rakacad marka aada marayso, saddex jeer baa fii kulli rakca Ilaahay addoonka soo eegaa baa la yidhi. Addoonka saddex rakacaddii markuu rakacadu tukanayaba saddex jeer baa Ilaahay addoonka uu soo daymoodaa. Hadduu arka qalbigeennii oo salaada dhexdeeda meel kale ku mashquulsan, Ilaahay malaa'igta wuxuu ku yidhahdaa addoonkaa iima jeedee, xijaab noo dhexaysiiye baa Ilaahay ku yidhahdaa. Waa rakacaddii walba saddex goor ayaa Ilaahay qalbigeenna soo fiiriyaa. Maalintii adigu meeqa jeer baad wejigaaga muraayadda ku fiirisaa? Qofku meesha laga eegaa qofka quruxdiisa iyo foolxumadiisa waa halkee? Waa wejiga. Ilaahayna addoonka meeshuu ka eega waa qalbiga weeyaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ummadda meesha ugu horraysuu ka hagaajiyey waa qalbiga. Qalbi masaajidka waa la nadiifiyaa, waa la qurxiyaa, waayo waa meesha Ilaahay lagu caabudo, masaajidka loogu sujuudo. Muuminku meesha la doonayo inuu qurxiyona waa qalbigiisa, waayo waa meesha Ilaahay mar walba addoonka uu ka soo eego weeyaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ummadda horumarkeeda meesha hagaageega uu ka bilaabay waa qalbiga, qalbigu ka islaaxiyey. Gaalada miya? Gaalada noloshooda dibadday ka dhisaan iyaku marka hore. Amaa muslimku may, muslimku marka hore guduhu ka dhismaa, gudaha markuu ka dhismuu dibadda haddana ka dhismaa. Maka intii la joogay nebigu saxaabadiisa waxa uu ku lahaa yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila allah tuflixuu buu ku lahaa. Maka markii la joogay, war laa ilaaha illa allah dhaxada waad liibaanaysaa. Maka markii la joogay wuxuu barayey yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaat ixfad illaaha yaxfadka ixfad illaaha tajidhu tujaahaka idaa sa'alta fas'al illaaha waida istacanta fastacin billaah. Maka markii la joogay nebigu ummadda halka uu ka hagaajinayay waa gudaha weeyaan. Madiine markii la yimid nebigu muxuu yidhi yaa ayuha annaasu dadow afshu salaama, salaada dhexdiina faafiya, wa atcimu acaam, dadka cuntaysiiyo cunto siiya buu nebigu yidhi, oo qof gaajoonayaan magaalada Madiina lagu arkin. Wasilu larxaama, qaraabadana xidhiidhiya buu nebigu yidhi, oo dadka magaalada Madiina ku nool nin walba qaraabadiisa ha ka warhayo, ha xidhiidhiyo. Wasalluu bileyli wannaasu niyaam, habeenka dadku markay jiifaanna kaca oo salaatuleylka tukada buu nebigu yidhi, jannada rabbigii nabad baad ku galaysaana buu rasuulku yidhi. Imaadat ladaa can ariiqi sadaqa. Madiine markii la yimiday bulshada dibadduu nebigu markaa kala hadlay inay iska hagaajiyaan. Amaa Maka markii la joogay nebigu saxaabadiisa wuxuu ka hagaajinayay guduhu ka hagaajinayay. Maanta gudaha iyo dibadda midkee dadku inta badan maanta ay ku mashquuleen? Ya dhallinyaradoo kale ka soo qaad. Gudahan dibaddaan hagaajinaynaa, laakiin gudaheennii waa kharbaan. Ilaahayna wuxuu eegaa waa qalbigaas. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin nin walba nebigu gudihiisu ka hagaajiyey. Siduu guduhu uga hagaajiyey? Ilaahay buu ku xidhay. Wuxuu idhi dhulka waxbay nigama yaallaan, xagga sare wax yaallaan, xagga sare ku xidhma.
Innaga zamankeenana maxaa layna baray? Dhulkay wax waliba yaallaan. Dhulkeennii baan sidaa u eegnay, waxaan aragnay dhulkeennii waa engeeg. Dhulkii gaaladaan eegno wada hilaacaya, markaasaana jannadii waa tahay, jannada taga. Laanna dhulkaa laynagu xidhay innaka. Mujtamaca maanta adduunyada ku nool maaha mujtamac samada ku xidhan, waxay noqdeen mujtamac dhulka ku xidhan. Deedna dhulkii un baan eeganaa, meeshii qaadqaadasho fiican baan iyuu nin walba rabaa inuu tago marka u tahriibo. Qaarkeen waa kuwa badaha ku dhammaaday, qaarkeen waa kuwa maaragtana Libiya loo haysto ee spare part laga dhigay ee kelyahoogii iyo jidhkoogii laga ganacsanayo. Qaarkeena Yurub bay u tallaabeen, kuwii Oroba iyo America u tallaabayna xafiisyay ofiisa looma dhiibine, suxuunta gaaladu ay doofaarka ku cuntay dhaqaanay meedhaan, baarkinka baabuurada ay dhigtaan bay ilaaliyaan. Laba ninoo is wadata buu tagsiga ku qaaday. Ka ugu shaqo fiican Yurub ma taqaanaa? Waa tagsiile. Tagsiile baa maxaad gurtaa adu? Way qosle. Maxaad gurtaa ise sheega baan ku idhi. Qolaan meel ku ururiya maalin tagsiilayaal ah waddanka Finland anuu jooga. Markaasi mid baa yidhi, runta haddaan sheegno, laba naagoodoo is wadatana waa qaadnaa, laba ragoo is watana waa qaadnaa buu yidhi. Dhulkaan eegnay waa ku lugoonay markaa dhulkii, dhulka waxba ma yaallaan. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun fawarabbi asamaa'i waalard inahu laxaqun mithla maa anakum tantiquuna baa Ilaahay yidhi. Fawarabbi asamaa, Ilaahay baa dhaartay. Nin weyn hadduu dhaartay tiraa Soomaalida, war maxaa ka dhaariyey? Ilaahay oo dhaaranaya ka warrama. Oo muxuu Ilaahay ku dhaaranayaa? Waxau Ilaahay noo sheegay, war arsaaqadiinna iyo wixii laynii yaboohay oo janno ah way naga sarreeyaan baa Ilahay dha, xagga sare weeyaan. Nidaamka dhulkan aad joogtaan waxa laga maamulaa waa xagga sare. War xagga sare ku soo xidhma baa Ilaahayna leeyahay, dhulka ha ku xidhmine. Fawarabbi asamaa, Ilaahay baa isku dhaartay. Eeg, samada Rabbiga uumay baan ku dhaartay buu Ilaahay leeyahay. Hadalka aan leehay jannaduna way naga sarraysaa, khayrku waa inaga sarreeyaa, arsaaqadu xagga sare ka timaadaa, carshiga Raxmaanka inaga sarreeya, loox maxfuudkii baa inaga sarreeya. Nidaamkan adduunka oo dhan meesha laga maamulaa waa nidaamka sare weeyaan, waa nidaamka sarea laga maamulaa. Hadalkaasi baa Ilaahay waa xaq aan Ilaahay waa xaq. Hadalka adiga kaa soo baxay maad ka shikin? Maya, soo ma ha ka shikin Ilaahay ballankiisa. Ballan bini aadam baa ballan kuu qaaday. Bini aadam ballankay kuu qaadaan way ka bixi karaan, uu iloobi karaa, uu dhiman karaa. Dhakhtar baa u qaaday ballan qof xanuunsan, markaasuu ballantiibuu ku yimiday. Sekreteriyaagii markuu warqadda u keenay ayaa gabadhii sekreteeraddii baa saa u egtay warqaddii. Waxay ku tiri, adeer, telefishan aqalkaaga ma yaallo? Markaasuu adeer, maba daawadaba, wararka ma dhegaysatid? Maba dhegaysta, waan dhaga culusahay buui. Waxaa la yidhi dhakhtarkii ballankan kuu qaaday 2 bilood buu sii mootan yahay, Allah u naxariista baa lagu yidhi. Bini aadam ballan hadday kuu qaadaan way dhiman karaan. Wasiir baa ballan kuu qaaday, matalan nin madax oo qaraaba aad tihiin ayaa ku odhan kara maalintaa shaqada kaale, mid baa way dhacday. Waxaa la yidhi ninkii wasiirkii ballankan kuu qabtay isagii dhannaaba waa la bedela lagu yidhi. Toddobaadkii dhaweyto waa kii xukuumadda laysku shaandheeyo, waa la bedela lagaa yidhi. Xaggee tegi markaa? Laba qaawan isma qaadaan bay tiraa Soomaalidu. Bini aadan isagaa baahan, mid isaga baahan, isagiibaa baahan, adiga baahidaada ma dabooli karo. Yaa baahideena dabooli kara markaa? Ilaahay, soo maa? Ilaaha inaan baranaan markaan u baahannahay, Ilaaha dhab inaan u baranno dhab. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin baa Ilahay yidhi. Fafiruu ila Allah walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhara inii lakum minhu nadiirun mubiin. Fafiruu, Ilaahay xaggiisa hanu oranno. Firaar waa maxay? Nin libaax ka ordaaya iyo nin baratamayo oo la yidhi lacag baa lagu siinayaa, kuwan iminka adduunka tartanka orodada, iyo nin libaax eryanaya ma isku orod ba? Bal ii sheega. Kaa tartan baa la yidhi, tanaafas, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Laakiin firaarku waa maxay? Waa ninka ka baxsanaya halaag. Libaax ama shabeel baa eryanaya, uu ka baxsanaya, ama nin baa dilayo Inuu qabtuu ka baxsanayaa. Ninkaas siduu u farxayaa markaas. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa inaad u noqoto waxaa laga cabiray firaar. Shaqada adduunyada markay noqotona waxaa laga cabiray socod. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan, maxaa la yidhi? Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur baa Ilaahay yidhi. Daluul, Ilaahay dhulka isagaa inoo sakhiray innaka. Dhulkana iyo khayraadku ku jirana kala soo baxa. Dhulka khayr baa ka buuxa, biyaa ka buuxa, macdan baa ka buuxda, dhayman baa ka buuxa, khayraad baa ka buuxa. Kala soo bax dhulkaaga, ku noqo dhulkaaga, ku noolow. Intaad kolba meel ka dhacayso waxaad tidhaahdaa: Ilaahu aniga dhulkayga arsaaqadayda ii dhigdhe. Ilaahay uu kuu soo dhigiya. Mise Ilaahu dhoof igu duceyn baad leedihiin? Ilaahu isaaru. Mid baa yidhi: "Noo duceeye." Maxaan kugu ducaynaa baan ku yidhi. Muraado badan baa leenahay, noogu soo duceeye bay yidhahdeen. Dee sheeg muraadkaaga baan ku yidhi. Mid baa yidhi: "Waa dhoof, layn baa ii xaraysanay, noo soo duceeye." Markaas halkeed ka timidayo? Waddankii buu sheegtay, magaalo gobollada dhaxaa. Waxaan kuugu ducaynay Ilaahay magaaladaadii inuu kugu celiyo. Waad i habaaraysaan buu yidhi. Dal islaama inaad ku noolaato lagugu duceeyey ma habaar baa mise waa duco? Habaar bay Soomaalidu taqaana dee. Dhulka Ilaahay kuu sakhiru kuu dulleeyey oo laguu sakhiray, khayr oo dhan baa lagu dhex dhigay, biyihii baa kuu dhex yaalla, zuruuc wixii bini aadamku cunay o dhan baa dhulka kuu dhex yaalla. Yusqaa bimaa'in waaxidin wa nufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Biyo midaata iyaa beerta lagu sii dayn. Hal nin bay meesha u xidhan tahay beertu, intaasoo geedoo midho la cuno kala duwan la Ilahay ka soo saaraya. Liintii macaanayd, tii dhanaanayd, babaydii, maangadii, muuskii, tamaandhadii yaa soo saaray. Waa carro midaati, waana biyo midaati. Hal nin oo shaqaalaha ka shaqeeyey intaasoo geedoo kala duwan baa Ilahay kaa siiyey. Ilaahay baa kuu sakhiray. Marka dhulkaa lagu leeyahay khayr baa kugu jire, war arlada Ilaahay u foofa, yaa Rasaaq yaa Fataax dhe oo shaqo tag laguma diidano, shaqo xalaalana ka shaqee. Dhulka diintaadu ay ku badbaadaysana joog. Dhulka aad isleedahay diintayda iyo akhlaaqdeeda ku dhaawacmaysa ha tagti, ha tagin, shareecaddu kuma ogolo. Dhulka gaalada saddexun baa loo tagaa bay culimmadu yidhaahdeen: dhakhtar iska soo daawee, waxbarasho wax ka soo baro, dalkaaga iyo dadkaaga ku anfac, dacwad risaalad gudbi. Laanna ummadda risaalad bay u baahan tahay maanta. Ilaa iminka waxaa muslimiintu ay garan laayihiin, war waxaan haysanay gaaladu u baahan yihiine, waxa iyaku ay haystaan ina kuma baahnin. Waxa gaaladu ay haystaan waan ka maarmi karnaa inaku, laakiin waxaan haysana kama maarmi karaan. Ma fahamteen hadalkaas? Waxaan haysano hee may ka maarmi karaan? Kama maarmi karaan. Ilaahay baad haysataa, iimaankii macrifadiisii baad haysataa. Dadka adduunyada ku nool oo dhan ayaa u baahan maanta Ilaahay in la baro. Islaamnimadii baad haysataa. Islaam isku aragti maba nihinba. Mid baan maalin aan isiri bal dacwad si oon la hadlay, mid caddaana. Markaa buu yidhi: "Waxaan ad igala hadlaysa ma fahmayey," buu yidhi. "Aakhiro iyo Ilaahay iyo janno iyo naar iyo diin iyo ma fahmayey," buu yidhi. "Waayo hooyadayna iima dhigin, macallinka iskuulkuna iima sheegin," buu yidhi. Markaa baa bal u soo gaabiyo, meel yaroo gaaban kaga soo baxo. Waxaan ku yidhi: "Ayaa ku abuuray?" Wuxuu yidhi: "Hooyaday baa i dhashay," buu yidhi. Waa 49 jir ninka sidaa u hadlaya. Waxaan kan hay hooyadaana ayaa dhalay, ayaa abuuray hooyadaana? Iyadana hooyadeedunbaa dhashay buu yidhi. Anigu waxaan weydiinayaa su-aasha, ayaa ku abuuray? Isna muxuu ku jawaabayaa? Hooyaa i dhashay. Shan jirkooga, shan jirkeenna ayaa 50 jirkooda ka caqli badan. Dadkaad u arkaysaan horumar inay haystaan, inay mutaqadimiin yihiin baad u aragtaan iyaku. Xaqiiqatan muslimka mutaqadima, laakiin waan garan laanahay darajadeenna maanta, maqaamkaan joognaan garan laanahay inaku. Waxaan la mid noqonay Sheekh Cumar Balanburi, Allah u naxariistay, baa ka sheekayn jiray, nin culammadii waaweyneed ee ducaadda ka mid ahaa. Wuxuu odhan jiray Nin reer miya ayaa wuxuu arkay libaax yar oo dhaqisoo markaa uun la dhalo geed hoos fadhiya. Uu soo qaatay, reerkiisii buu la yimid. Waa libaax yar. Riyihii buu caano uga lisay, caanihii buu siiyaa, cawskuu siiyaa. Libaax yaraa muxuu noqday? Muxuu ku dhex koray? Waxarihii buu ku dhex koray. Waxaraha yar markay foofayaanna uu raacaa, uu la soo daaqaa, uu la soo noqdaa. Uu weynaaday, adhigii buu la foofaa, uu la soo hoydaa. Waa libaax, libaax dhan. Adhigii maalin maalmaha ka mid a kayn libaaxyale ayay galeen. Libaaxyadii baa markaa ku ciyey, adhigii waa soo yaaceen. Libaaxii kaynta ku jiray baa arkay libaax weyn oo adhiga riyaha dhex orday oo la socdo, la baxsanaya oo la firxaya. Markaa buu yaabay, uu soo orday, uu qabtay, isagii buu qabtay, ka soo reebay. Adhigii way firxeen, khalaas, way wada hadleen. Markaa, "War adigu libaax baa tahay," buu yidhi. Markaasuu yidhi, "May, bacaac baan ahay anugu. War adigu anaad igama tahay," buui, "jinsigaygaa tahay." Markaasuu yidhi, "May, anu bacaacdaasaa ka mid ahay," buu yidhi. Sidee looga dhaadhicin? Bal waa kaa sheegay libaax baa tahay. Sheekhaa markaa wuxuu yidhi xikmad cajiib uu ku daro. Wuxuu yidhi libaaxii baa intuu libaaxii soo qaaday buu barkad biyo ah, gal biyo oo dhirta dhexdeeda biyo joogay buu dul keenay. Markaa buu eeg, suuraddayda iyo suuraddaada waa isku mid, sidaa dhew, saasuu yidhi. Afka kala qaad, uu kala qaad. Indhaha saa dhe, saa dheh, aziir yacni qayli buu yidhi. Markaasuu qayli, iga daba qayli, uu ka daba qayliyey. Markaa buu yidhi, libaax baa tahay adigu, ma tihid adigu orgacna ma tihid, rina ma tihid, libaax baa tahay. Weliba waan ku tusinayna mari buu yidhi. Kayn waxaan tegaynaa buu yidhi xoola ay daaqayaan. Adigu ci buu yidhi, adigu qayli buu yidhi, anaa ku tusin doona libaax inaad tahay. Markaasuu marxaba. Kayntii mar alle markay libaaxyadii soo galeen ayuu isagii buu yidhi qayli, qayla ku dhif. Markaasuu qayla ku dhiftay, xoolihii, geelii, wax walba waa la kala yaacay, xataa duurjoogtii baa yaacday. Markaasuu yidhi, haa, ila libaax baan ahaa buu yidhi. Muslimiinta maanta adduunyada ku nool buu sheekhu exampleka usoo qaato. Wuxuu yidhi waxaan noqonay libaax adhi ku dhex koray baan noqonay buu yidhi. Wada bacaac, bacaac, ummad bacaaca. Bacaac ma taqaanaa? Ummad kubadun ciyaaraysa. Carabtii baa iminka lagu wareeriyey kubad, kubad banooni baa tirahdaan mise soo maa? Carabtii, mamlakadii risaaladda Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ka soo saaray adduunka iftiinka gaadhsiisay ayaa maanta loo wareejiyey saliibiyiintii. Gaalo xunoo nijaasa uraysa ayaa maanta bilaad alxarameyn ka dhaadhacaysa iyagoo saliibkiisita. Ee Ilaahay sidaa nagu eegi maayo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa isbeddel Ilahay inuu keeni doono insha Allah dhahada. Marka inaku waxaa nahay dad muslimiina Ilaahay naga dhigay. Nicmadda adduunyada ugu weyneed innakaa haysana. Hoos aan u eegno, waxba kaama xigan xagga iyo xagga ha eegin. Gaalada Ilaahay baa yidhi waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanad. Ilahay baa Qur-aan ku sheegay. Waxay yihiin ma jiro. Xooggooga ha eegin, caddaankooga ha eegin, teknolojigooga ha eegin, waxay samaystaan ha eegin. Waxay haystaan waa adduunyo. Weliba adduunyadu waa cajiib, waa caagadda biyaha. Biyaha marka laga cabo caagadda waa la tuura, qashinka lagu tuuraa. Iyaka brofesoradoodii adduunkao dhan maanta dhisay ee teknolojiga ay ku faanayaan u soo saaray, wallaahi indhaha ku soo aragnay iyakoo la tuuray. Ilmahoogii baa tuuray oo dowladdii baa tuurtay. Markaasay aqalaa lagu xerayo, sida ubadka loo xanaanaya, sida ubadka mawdka halkaa ku sugaan. Mawdka ilmihii uu dhalay baa ka dhaqaaqay. Mid ay wataan ku nidhi, maxaa eygay nagu salliday? Annagoo Sweden joogna. Wuxuu yidhi labaan dhalay buu yidhi, labadii way iga tegeen, laakiin aygu iga tegi maayo buu yidhi. Mujtamacan moodan inay horumar hayaan oo ay horumareen aan u haysanno waa mujtamac ubad inay korsadaan waxay ka doorbideen in ay dhaqdaan. Sababta waa maxay? Laana dhashooda diin iyo Ilaah iyo akhlaaq ma yaqaanaan. Innaga muslim bal u fiirso, ka muslim ahaan Waxaad arkaysaa nin dhalinyaraad arkayo, warbal dacwaddana raaco. Mid baa yidhi, hooyo duq noqotay baan hayaayo sheekh, hooyaan haya haj, hooyo ka ducayso. Ku kalena wuxuu berigii hore jamaacadda waan la bixi jire, beryahan ma bixine, waayo aabbo oo dhacay oo dhuljiifaan hayaayo, cidaan aniga ahayna ma haye, iigu soo ducee. Waxaan hay baan ku nidhi, hay ilaa Ilaahay uu wax kaa furto ay imanayaan. Yani muslimku shucuurtaasu islaamnimadu ay ku siisay, inaad waalidkaaga u khidmayso, inaad waalidkaaga u naxariisato, inaad waalidkaaga u damqato. Marka Allahayna waafajiya khayrka. Marka diinteenna islaamka dadaal bay nooga baahan tahay maanta inaan ka shaqayno, baranno, ku dhaqanno, ummadda gaadhsiino, wakti diinteenna ku bixinno. Shayga qiimihiisa waxaad garataa goorma? Goorma? Markay adiga wax kaa galaan. Abubakr Sidiiq baa lagu yidhi, dad baa zakadii diidiye, uu yidhi ma dhiibayno. Waa markii nebigu wafaaday sal alla alay slam. Wuxuuhi wallaahi, buu ihi, wallaah hadday cahdigii nebiga awrkii oo xadhiggii lagu dabrayay wata ay nebiga u keenayeen oo xadhiggii maanta ay kala hadhaan, wallaahi xadhiggaa ay kala hadheen baa kula dagaalamay buu yidhi. Zakada iyo salaada Ilaahay ma kala reebin buu yidhi. Anu intaan nool ahayna diinta nuqsaani ma soo gaadhaysa buu yidhi. Waxbaa galay diinta, waxbaa ka galay Abubakar. Maalintuu soo islaamayna lix dukaan buu lahaa. Maalintuu nebigu adduunyada ka tegayna Abubakar waxaa la yidhi marada uu sitay way karkarnayd. Karkarma ma taqaanaan? Ya surwaaladan iminka dhallinyaradeennu ay xaragada u xidhaan iyo dheraga, surwaal caynkeeya karkarma leh. Abubakar innaka xaraga inoo geyso, dad baan ku daynaynaa madaxa ku socda, dad madaxa ku socda. Nin madaxa ku socdaad tidhahda ka warran ihado adigu ikaxee, ama indhoole haddaad tidhahdo adoo indhaqabay kaxeena. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahada aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa inoo sheegaya, istifhaam walistinkaar baa la yidhaha. Kan madaxa ku socda ma meel buu gaadhayaa? May. Kan lugaha ku socda baa sidii qumaneed u socda, meeshuu doono gaadhi baa Ilaahay yidhi. Hadduu qofku Ilaahay amarkiisa iyo hadyiga nebigiisa sala allahu calayh wasalam uu raaci waayo oo dad kale uu ka dhigto mucallimiin uu ka dhigto, waxaad macallin ka dhigatay waa dad madaxa ku socday, ogow. Maradaasoo lamida buu Abubakar qamiiskiisu, cabaadiisu karkarmay lahayd, karkarmo maalinta adduunyada ka dhimanayay. Dhaqaalihiisii oo dhan wuxuu ku bixiyey Ilaahay diinkiisa. Maalin bay saxaabada rag ba Abubakar yar guulguulay oo hadalla adadag bay ku yidhahdeen, moog tahay. Markaabaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu salaadii markuu ka baxay buu hadluu yidhi, waryaada buu yidhi, dhegaysta buu yidhi, nin kastoo ininka inaga mid a diinta islaamka maalintan u bandhigay waa ka joogsaday buu yidhi. Uu ka yar fikiray. Abubakar kama istaagin. Markii horraysaba uu rumeeyo, wuxuu yidhi, run baad sheegtay nebi Allow, maalkiisii iyo naftiisiina uu ila samay buu yidhi. Sida dhaqaalihiisa Abubakar isagu u isticmaalo ayaanana dhaqaalaha Abubakar u isticmaalayay buu nebigu yidhi. Yacni uu ila simay halkaa dhaqaalihiisi intuu soo dhigay wuxuu adduunyo haystay ayuu yidhi, yaa rasuulallah, xoolahayga waa kuwaasa, waxaa doontana ka qaado, waxaa doontana halkaa ku dhaaf, waanu simanahay labadeenu. Maalintay dadku ii gargaari waayeen ee layga hadhay buu nebigu yidhi, ninkii ii gargaaray ee godka ila galay Abubakr Sidiiq buu ahaa buu rasuulku yidhi. Yuu ahaa, low kuntu mutakhidan khaliilan gayra rabbii latakhadtu Abaa Bakrin buu nebigu yidhi. Ilaahay sokadii haddaan yeelan lahaa cid la jeclaado sida Ilaahay loo jeclaado, Abubakar baa sidaa u jeclaan lahaa buu rasuulku yidhi. Laakiin waa saaxiibkay buu yidhi. Adduunka dusheedii godka maalintai Qurayshi eryanaysay magaalada Maka layga saaray, godka ninkii ila galayna Abubakar buu ahaa. Xawdka dusheedana maalinka qiyaamaha isagaa ila dul joogo Abubakar buu rasuulku yidhi. Abubakar maalintay diintu gariib ka ahayd ayuu nebiga garab joogsaday calayhi salaatu wasalaam. Zamankeenan maanta innakana runtii diintu waa gariib, dacwaddu waa gariib. In diin laga shaqeeyaa dadku ma doonayaan, waayna la yaabayaan. Laakiin in adduunye laga shaqeeyo loo safraa oo dadku way ku farxayaan maanta. Dad daaray dhisayaan, dadna dadkay dhisayaan.
Dadka tujaartu daarahay dhisaan, laakiin dadka dacwadda iyo diinta ka shaqeeya dadkay dhisaan. Dadka inaan dhisnay iyo daar inaan dhisnay, midkee noo qiimo badan? Bal iga jawaaba. Idan kulligeen insha Allah han u istaagna diinta dadaalkeeda, oo dacwadda han u baxno, oo ijtimaacyada han ka soo qayb galno. Oo dhul mid baa yidhi dadku dad dhoofay oo dhulkii gaalada tegay iyo dad qalbiga ka dhoofay, bal noo ducey buu yidhi. O waxaan kuwa qalbiga ka dhoofayna Ilaahay qalbigooga dalkooga iyo diintooda ha jeclaysiiyo. Aamiin dhahada. Marka insha Allah waddankan dadkeena Soomaalidu, sheekooda waa soo fadal, dadkeena Soomaalida waddanka khayr badan baad ka samayseen. Haddeer baan ana isweydiinaya, ma og tahay, building kastay, cimaaro kastay dhistaanba, maasha Allah, maskiid bay ka hoos dhiseen. Waa khayr, ma og tahay? Waa khayr. Khayr waa asbaabu tamkiin baa la yidhaha. Haddaan doonayna dhulka Ilaahay inuuna makansiiyo, asbaabta dhulka lagu degaa waxaa ka mid ah masaajida la dhisaayo, tacliinta ummadda la baraayo, dacwadda laga shaqaynaayo, qur-aanka iyo dugsiga meel walba laga furaayo, masaajidda lagu camirayo, tacliinta iyo dacwadda waa asbaabu tamkiin. Asbaabta dhulka Ilaahay uu nagu makansiinayaa taasaa ka mida bay culimmadu leeyihiin. Marka dadaalka inaan kulligeen wada kordhino, ka shaqayna diinta, wada niyooda insha Allah. Imaamu alambiyaa ducadiisii ugu badnayd ee nebigeenna laga wariyuu ku ducaysanaya waxay ahayd: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta bini aadanka gagadinayow, Ilaahu qalbigayga xaqa ku sug. Haddii ducada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ahayd ducooyinka ugu badanee nebigeennu uu ku ducaystay, ducadaana waa la wariyey, iyo ducadan allaahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, waa ducooyinka ugu badan ee nebigeenna carabkiisa kusoo noqnoqonaysay. Imaamu alambiyaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa nebigee? Waa nebiga qur-aanka Ilaahay uu ku sheeguu yidhi: wa min alleyli fatahajat bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Waxaa loo ballan qaaday nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam maqaama almaxmuud, meesha ugu darajad sarraysa jannada in Ilaahay isaga uu u diyaariyey. Waa kii nebigu lahaa: aadaanka markaad maqlaysaan faquuluu midla maa yaquulu almu'adinu, mu'adinka ka daba dhahada buu nebigu yihi erayada uu leeyahay, uma salluu calaya. Aadaanka markuu dhammeeya mu'adinkuna igu salliya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa Ilaahay wasiilo ii weydiiya, man sa'ala liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Ninka aniga wasiilada Ilaahay ii weydiiya, shafaacadayda ayaa u xalaaloobaysa. Wasiilada ayaa nebigu macnayo, wuxuu yidhi: waa mansilatun fi ljanna, waa mansilad jannada dhexdeeda ku taalla, laa tanbagii ila licabdin min cibaadihi wa arjuu an akuuna huwa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa mansilada ugu sarraysa ee jannada la galo weeyaan, ta ugu darajo sarraysa. Addoon addoommaha Ilaahay ka mida unbaa geli doona. Waxaanan rajaynayaa buu nebigu inaan ahay anigu addoonkaas. Nebigaas maqaamkiisa Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay, isaguna maaragtaane axaadiista saxiixa inoogu caddeeyey mansilada uu ilaahdiisa uu ku leeyahay, ayaa ducadiisa ugu badan uu ku ducaysta ay noqotay: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Marka khawfan wa tamaca, inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciina baa Ilaahay yidhi. Aala Zakariya, reer Zakariya calayhi asalaam, Ilaahay markuu ammaanay wuxuu ku ammaanay inay ahaayeen kuwo khayrka u degdega, cibaadaday u degdegayaan, salaaday u degdegayaan, wanaagga samaystiisay u degdegayaan, Ilaahay raalligelintiisay u degdegayaan. Wayadcuunanaa ragaban warahaba, markayna caabudayaan ayna baryayaanna waxay nagu baryaan baa Ilaahay yidhi, jacaylay nagu baryayaan, cabsi bay nagu caabudayaan. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunanaa ragaban warahaba wa kaanuu lanaa khaashiciina baa Ilaahay yidhi. Kuwa annaka noo khushucsan bay ahaayeen baa Ilaahay yidhi. Dadka Ilaahay uu ammaanay ee qur-aanka lagu caddeeyey ammaantooda, sifaadka lagu ammaanay waxaa ka mid ah Daacadday u degdegayeen, Ilaahay daacaddiisay u degdegayeen. Ilaahayna waxay ku caabudayeen labadan sifay ku caabudayeen: cabsi iyo rajo. Goormaa muuminka laga rabaa cabsida? Goormaase rajada laga rabaa? Cabsida qofka muuminka waxaa laga rabaa waa intuu caafimaad qabo weeyaan. Intaad nooshahay eed caafimaadka Ilaahay ku siiyey, ee nabadgelyada aad haysatid, ee naftu ay kugu jirto, markana laga rabaa inaad cabsi Ilaahay ku caabuddo. Rajadana goormaa la rabaa inay badato? Rajadu waxaa la rabaa inay khaalib noqoto. Waa markee? Waa marka sakaraadku ku qabtay, ajashu ay kugu soo xaadirto. Markaasaa la doonaya qofka muuminka inuu yidhaahdo: Ilaaha aan u tegaya waa Ilaah kariima, waa Ilaah raxiim aan u tegayaa, Rabbigay wanaag inaan kala kulmo mooyaane wax xun kala kulmi maayo. Waa inuu qofka muuminku markaa yidhaahdo. Laakiin intaad caafimaadka haysid ee lixaadka Ilaahay kuu dhammaystiray ee noloshana aad haysatee tallaabsanaysid, haddaad noqoto rajo ku nool, rajo ku nool, dad macsiyo haddana isagii oo qofka ku jira, hadduu Ilaahay naxariistiisa rajeeye, ka warrama? Ma soconayso. Adoo Ilaahay caabudaya oo sadaqada bixinaya oo soomaya, waaladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajilah annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquuna baa Ilaahay yidhi. Dadkii wan wanaagsanaa waxaa Ilaahay ku ammaanay way soomayaan, salaaday la imanayaan, sakaday bixinayaan, waxaan ku arsaaqnay bay dhiibayaan, xubnahoogay nagu adeecayaan baa Ilaahay yidhi, iyagoo haddana qulubtoodu ay cabsoonayso oo isleh talow acmaashaasi bilow Ilaahay kamaba aqbalinba. Iyagoo cibaadaysanaya ayay haddana cabsoonayaan, iyagoo taqwadiilay haddana Ilaahay ka baqayaan, iyagoo safka hore ku jira Ilaahay ka baqayaan, iyagoo leylan wa nahaaran Ilaahay daacaddiisa ku dadaalaya ayay haddana cabsoonayaan. Rajadu goormaa la rabaa qofka muuminka inay u timaado? Waa marka la qabtaa la rabaa inuu yidhaahdo: hee, Rabbigayg waa kariim. Ibnu Mascuud radia allaahu canhu sakaraadkii markuu uu riday, Cuthmaan binu Cafaan baa soo buuqday. Markaasuu weydiiyuu ku yidhi: Cabdulaahiyow, maxaad u baahan tahay? Bal ii sheeg buu ka yidhi. Halkee kuugu daran? Maadaa tashtaki? Maxaad ka ashkatoonaysaa maanta? Bal ii sheeg oo halkee kuugu daran? Wuxuu yidhi: meesha iigu daran, Cuthmaanow, ma kuu sheegaa? Dunuubii, dunuubtaydaa iigu daran buu yidhi, dunuubtayda. Ibnu Mascuud markaa buu ku yidhi: famaadaa tashtahi? Haddana maxaad jeceshahay? Bal noo sheeg. Ila qofku markuu xanuunsan yahay labadana la weydiiyaa, moogta, warniyo halkee kuugu daran oo lagaa hayaa, iyo nafsadaadu maxay doonaysaa, naftaadu maxay doonaysaa? Innaga maanta qofkii la yidhaha halkee kuugu daran, halkuu sheegi lahaa? War halkee sheegi lahaa? Halka ugu daran ee laga hayo unbuu farta ku qaban: halkaabaa layga hayaa, halkaabaa layga hayaa. Ka kalena wuxuu leeyahay: dhakhtar baan kugu yeedhiya, sug. Ma dhakhtar baa naf ku soo celinaya? Ibnu Mascuud wuxuu yidhi markii Cuthmaan uu ku yidhi halkee kuugu daran, wuxuu yidhi: dunuubtaydii baa igu daran buu yidhi maanta. Uu dhaafay markaa Cuthmaan. Wuxuu yidhi: haddana maxaad jeceshahay? Bal ii sheega, naftaadu maxay doonaysaa? Markaa buu yidhi: raxmata rabbi, naxariista Rabbigay baan doonayaa buu yidhi maanta. Yaan doonayaa? Naxariista Rabbigay. Amac waxaa la doonayaa amacu inuu bilaabmo markee? Marka aad xataa qofku marka uu xanuunsan yahay la dul tago, waxaa sunnaa in la yidhahda: laa ba'sa tuhuur, laa ba'sa tuhuur, laa ba'sa calayk, dhibaata kuma saarno, ha cabsan, ha walwalin, xanuunkan miyaa waa lagugu maydhayaa, dembi dhaaf baad ka helaysaa, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, darajaadkaaga kor lagugu qaadayaa, waad ka kacaysaa, salaama insha Allah, dhibaato arki maysid, waa in qofka la yidhahdo. Deedna markaa qofka marka uu dhimanayana waa dushiisa waxaa lagu laqinaa tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dheh lama yidhahdo. Haddaad dheh tidhahdid, war laa ilaaha ila Allah dheh haddaad tidhahdid, waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu si kale u tusuug ku yidhaahdo, oo magaal baan ahay, muslim baan ahay, uu cadho uu qofku ku dhintayba adduunka isagoo ku cadhoonaya. Laakiin laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah, kiinay naga dhimanaya buu nebigu yidhi, waxaad u laqintaan laa ilaaha ila Allah, maqashiya weeyaan, isaga dushiisa ku dhahada kelmaddaas, Si uu markaa kaaga soo daba celiyay isaguna kelmaddaas. Hadduu kelmaddaa qofku markay ka baxaysa naftiisu ay noqoto kelmaddaas, waa kii nebigu lahaa jannuu galay. Man maata wahuwa yaclamu annahu laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Wa fii riwaayatin man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Hadduu u dambaysa qowlkiisa kelmaddaasina jannuu galay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jannadu markaas waa shayga la doonaya qofku adduunyada intuu joogo cibaadada Ilaahay aada caabudaysa labadaa ku caabud: damac Ilaahay naxariistiisa rajee, oo jannadiisa rajee, oo dembidhaafkiisa rajee, oo makfiradiisa rajee, oo ridwaankiisa rajee. Cabsooyo dhinaca kalena Ilaahay cadhadiisa ka cabso oo cadaabkiisa ka cabso, oo waxaad mar walba ishordhigtaa Ilaaha aad u tegaysid waa kariim naxariis badan weeyaan. Camalkan marka aan qabanayno mar walba waxaad ku binaynaysaa labadaa shay. Macaasi markay noqotona nafta waxaa lagu cabsiiyaa cadaabka Ilaahay. Camal wanaagsan oo taaco markay noqotona nafta waxaa la hordhigaa thawaabka Ilaahay camalkan uu kaa siinaya qofka yaa la hordhigaa nafta. Labadaasunba adduunka yaalla, macruuf iyo munkar. Macruuf waa waxa wanaagga ee shareecadeennu ku amraysa inaad la timaadid. Macruufka markaad qabanaysana janna lays hordhigaa. Waxa munkaree shareecaddu ay kaa reebtay markay naftiiyo shaydaanku ku dhacay ku leeyihiinna cadhada Ilahay iyo cadaabka Ilahay baa la hordhigaa nafta. Dadna janna Ilaahay markaa inoo ballan qaaday, jannada Allah ina geeyo de, amiin dhahada. Jannadu waa daar magac badan baa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa. Ina lilmuttaqiina fi jannaati naciim, ina lilmuttaqiina fi maqaamin amiin, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa la yidhi inta naarta uu ka warramay in la eg baa Ilaahay jannada kaga warramaa hadday isleekayn. Aayadaha Qur'aanka markii la baadhay aakhirada ka warramaya lafdiga ku yimid ee alaakhira, waxaa la ogaaday inay 115 goor baa Ilaahay yidhi alaakhira. Adduunyada markay noqotona lafdiga adduunyada aayadaha Qur-aanka waxaa ku yimid magaceeda 115 jeer. Marka jannadu waa daar Ilaahay tabaaraka wa tacaala bini aadamku waxay ku raaxaysanayeen oo dhan lagu dhammaystiray. Yaana galaya? Ina alabraara la fii naciim. Dadka adduunka dusheeda Ilaahay kaga cabsada ee Ilaahay kaga baqa ayaa Ilaahay jannada u diyaariyey. Daar asalaam, daarta nabadgelyada. Daarulkhuldi, daarta waaritaanka. Daar alxayawaan baa Ilaahay yidhi, daartii nolosha, nolosha u saaxiibka ahay. Sideed magac baa Qur-aanka lagu sheegay jannadu inay leedahay, sideed magac. Jannatu cadnin, jannaatu naciim, jannatu lkhuldi, jannaatu lfirdows. Waa kii nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam, idaa sa'altumuuhu fas'aluuhu lfirdows. Haddaad Ilaahay weydiisanaysaan ood baahi u sheeganaysaan buu nebigu yidhi, firdows Ilaahay weydiista, fa innahu acla aljanna, jannooyinka ayadaa ugu sarraysa, wa awsadu aljanna, ayadaana ugu bartamaysa buu nebigu yidhi, wa fawquhaa carshu raxmaan, saqfigeegu waxaa ahaaday carshigii Raxmaanka, wa minhaa tatafajaru anhaaru aljanna, webiyaalka jannada maroo dhanna ayaday ka burqamaan buu rasuulku yidhi. Firdows alacla, Allah ina geeyo firdows. Dadkii jannada qiimaheega gartay waxaa ka mid ahaa saxaabatu Muxamed. Haweeney madow ayaa nebigeenna u timid oo markaa ka cabanaysa xanuunka la yidhahda qalalka, suuxidda, suuxitaanka way dhici jirtay. Markaasay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, anu waan suuxaa bay ku tidhi, waan dhacaa. Waa xanuun aad u daran weyn xanuunkaasi, Allah inaga badbaadiyo, dadku hayana Allah ka qaado.
Waa xanuun qofku meelsha uu ku dhaco uusan ka warqabin, uu miyir daboolsamaya gebigiisuba, maankiisoo dhan baa tegaya. Markaasay nabigeenna u timid ay tidhi: innii usrac wa innii atakashaf, fadcu llaha tacaala lii an laa atakashafa. Yaa rasuul allah, jidadka ayaan ku dhacaa, waan suuxaa, deedna markaana marada ayaa iga baylahanto, waa lay arkaa. Ilaahay ii weydii bay tidhi xanuunka ilaahay inuu iga qaado, maraduna ay iga baylahmin. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: in shi'ti sabarti walaka aljanna, haddaad doonto janno ayaan kugu, haddaad doonto waad u sabri xanuunkaasoo janna ilaahay kugu siin doonaa. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajruhum bigayri xisaab. Dadka adduunyada dusheeda ku sabree ku adkaysta balaayadii masiibada la soo darista, thawaabkooga jannaa ilaahay ka dhigaya, ajarkooga bilaa xisaab baa ilaahay siinaya. Haddaad doontana waan kuu ducayn, ilaahayna caza wajalla inuu kaa caafiyo xanuunkaa baan kuu baryi. Markaabay tiri: waan isku noqonay, ii kaadi. Deedna way soo noqoto, nebigay u timiday. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku tidhi: yaa rasuulallah, waan iska adkaysanaye, ilaahay janno ii weydii bay ku tidhi. Bas iska daa, marba haddii janno lagu helaayo halkaa ku dhaaf, laakiin mid ilaahay ii weydii, meeshaan doon han iskaga dhace, maradu inay iga baylahmin bas. Iyadoo miyir daboolantay oo maankaygii uu tegey ayay xishoonaysaa, ay cawradeeda dhowranaysaa. Maantana innaka waxaa laga yaabaa gabdhaheenna qaarkood iyo maaragtaane gabdhahayna la dhashay qaarkood inay gabadhu jidhkeega halka ugu qurux badan ay istiraada ragga tusu ha kugu soo eegtaan. Waana calaamaatu aakhira zamaan, nebigaa sheegay. Laba qolo adduunka iman buu nebigu yidhi oo soo socota, qolo jeeda la wato oo dadka dariiqyada intay qabtaan ku garaacaya, iyo gabdho maaragtaanay ismoodaya dhar inay xidhan yihiin wada qaaqaawan buu nebigu yidhi. Kuwaa jannada gali maayaan, jannada inay galaan iska daaye, carfiga jannadana urini maayaan. Carfiga jannadana waxaa la uriya udgoonkeyga 500 oo sano marka jannadu kuu jirto ayaa udgoonkaygu qofka soo gaadhaa. Labadaas sinfi buu nebigu leeyahay. Hadda arki maaye, waa rag budad bay wataan oo dadka dariiqyada intay ka kaxeeyaan bay ayay la dhacayaan oo gardarray qofka u garaacayaan, iyo gabdho maaragtaane dhar inay sitaan bay ismoodayaan. Kaasiyaatun caariyaat baa nebigu yidhi, dhar inay xidhan yihiin bay moodayaan, dharna ma xidhno, way qaawan yihiin baa nebigu yidhi. Maa'ilaatun mumilaat, jidadka markay marayaanna way isqalqalloocinayaan, wixii meelaha rag ag joogana way qalloocinayaan buu rasuulku yidhi. Sidaa isku qalqalloocinaysa ragguna sidaa usii eegayaan, ula qalloocsami, ula qalloocsami, ula qalloocsami. Mid baa lagu yidhi: war ha eegina indhaha gallaabo, wazayannaaha linnaadiriina buu yidhi. Laa xawla walaa quwata illa billah. Jannada geli maayaan buu nebigu yidhi kuwaasi, carfiga jannadana heli maayaan. Jannadana markay carfigeega waxaa la helaa 500 oo sano markay meesha loo socdo qofka u jirto. Gabadhan muuminadee saxaabiyadee madow, ayadoo maankaygii iyo miyirkaygii uu daboolmay ayay ka fikiraysaa inay cawradeedu aysan baylahmin. Markaabay nebiga ku tidhi: xanuunka haddii janno ilaahay igu siinayo iska daa, laakiin meeshaan doon han iskaga dhace, maradu inay iga baylahmin bas, intaa ilaahay weydii. Xishoodku fiicana, haweenkana kusii fiicana. Waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas allaha raalli ka noqdee ayaa zamankii dambe taabiciintii, dadkii markaa nebiga aanan soo gaadhin ee saxaabada nebiga soo gaadhay buu ku odhan jiray: alaa uriika imra'ata min ahli ljanna, haweeney ahluljanna ama ku tusaa? Markaa bay odhan jireen: haa, haweenaydaa madow ee halkaa maraysa waa ahlaljanna buu odhan jiray Ibnu Cabbaas. Cataa ibnu Abi Rabaax buu u tilmaamuu ka yidhi: Cataayow, haweenaydaa madow soo ma arkaysid? Haa, waa ahlaljanna weeyaan. Haweenka jannada galaya aad bay u badnaayeen. Maalin gabadh baa tidhi: cashara mubashiriina biljanna unbaa la sheegay, hawa dumarkii jannada gelaya hamaa la sheegay. Khadiija radia allaahu canha, uma almuuminiin, mubashira biljanna, keligii Jibriil calayhi asalaam ayaa samada uga yimiday. Markaabuu nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wax kale ma sido, allaha salaamku salaam ka wadaa ayuuna u sidaa. Khadiijata alkubraa radia allaahu canha, umma almuuminiin buu u sidaa. Uu yidhi: yaa Muxamed, umma almuuminiin Khadiija allaha salaamkaas soo salaamayey, waxaana laygu yidhi u bishaaree Qasri jannada ku yaalla Ilaahay u diyaariyey. Ummu Anas binu Malik, Rumaysaa am Rumaydaa, ayadana waa mubashira biljanna, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ku yidhi: Ummu Sulaymey, xalay toole jannada ayaan galo, Ilaahay i tusay, adoy hor socdana waan ku arkay buu rasuulku kusoo yidhi. Faatuma ina Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa iyaduna waa mubashira, jannada waa loo bishaareeyey, oo nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: Faatumata bintu Muxamed sayidata nisaa'i ahli aljanna. Inantaydaa Faatuma buu rasuulku yidhi, haweenka ummadda Nebi Maxamed ee jannada geli doona waa gabadha ugu darajo sarraysa, ugu barwaaqo badan buu rasuulku yidhi. Sumaya radia allaahu canha iyaduna waa ahlaljanna, oo iyada iyo ninkeedii iyo inankeedii Camaar markuu nebigu dul yimiday ayakoo magaalada Maka dhagaxdeeda iyo jagaceega lagu cadaabayo, waa markay diintu qariibka ahayd ee Maka la cadaabaya mu'miniinta ee Qurayshi ay cadaabaysa saxaabada rasuulka, ayuu nebigu kor yimiday. Sumaya waa Ummu Camaar iyo odaygeygii Yaasir iyo inankeygii Camaar oo la cadaabayo. Markaasay yidhaahdeen: addahru haakada yaa rasuul Allah, sanadka oo dhan annakuma dhibka iyo cadaabkaa baan ku jiraynaa. Markaa buu nebigu yihi: sabran yaa aala Yaasir, fa ina mawcidukum aljanna. Sabra buu nebigu yihi, adkaysta, abaalkiinu ininka waa janno weeyaan. Hadday jannada ay maqlaan, waxalii waxaa dhibaato adduunyada la soo daristo o dhan way halmaamayeen iyagu. Way bugtaa haweeneydaa madow eeg, xanuunkay qabta eeg, way dhacaysaa, suuxdin bay leedahay. Laakiin markuu nebigu ku yidhi haddaad sabri lahayd jannaa Ilaahay kuugu bedeli lahaa, iska daa bay ku tidhi, bas halkiisa ku dhaaf. Rabiicata binu Kacb Alaslami radia allaahu canhu, khaadimkii nebigeennuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ahla sufihii magaalada Madiina qareen iyo qaraabo aan ku lahayn nin ka mida ayuu ahaa. Masaajidka nebigeenna mu'akharadiisa dambe ayuu deganaa. Ahla sufuhu waxay ahaayeen rag maalmo dhan ayay afkooga aynan heli jirin cunto ay geliyaan. Abaa Hurayra ka mid ahaa. Markay nebiga ag fadhiyaan baa la yidhi, xataa cawradoodu sidaynan u muuqan, marada yaray sitaan ee guntiga ee hoosta lagu xidho ayay labada lugood intay qabtaan bay isku xajinayeen baa la yidhi, iyagoo cawradooda nebiga ka qarsanaya. Dhar la'aan, cunto la'aanna nebigaa u yeedhay maalin ahlu sufaha, laba laba timiruu nebigu siisiiye, laba laba timira, laba timira maanta aduma ku qadayn lahayd. Barwaaqaan ku jirnaa inaku, barwaaqo, nicmad, shukrigaa inagu yar maanta. Laba timiruu nebigu u dhiibay ahlu sufihi. War Aba Hureyro labadan qabso, war Rabiico labadan qabso, war fulaan oo labadan qabso. Abaa Hureyra Allaha raalli ka noqday wuxuu yidhi, xabadna waan cunay markiiba oo waan gaajoonayey, xabadna halkaa guntiga ayaan ku duubto ku laabay buu yidhi. Markaa buu nebigu igu yidhi, lima rafacta haadihi ya Abaa Hurayra, xabaddan timirta halkan aad gelinaysa maxay tahay, cunde? Markaasuu yihi, hooyadii baan u geynayaa buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi, hooyadaana annakaa kuugu dhiibayna iska cun buu ka yidhi. Abaa Hurayra waa ninka maanta xadiiskiisa markaad maqashaan aad ku raaxaysanaysaan. Axaadiista aan inta badan aan sheegayno o dhan isagaa wariyay inta badan, laakiin uu sabray, uu tabcay, diinta tacab buu geliyey, diinta uu u gaajooday, diinta uu u huray. Wuxuu jeclaa inuu magaalada Madiina ka xogsado uu karayay, laakiin wuxuu gartay jawaahirta Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxayso ummadda u reebaya ilaa qiyaamaha. Rabiica markaa raggaasuu ka mid ahaa, Rabiicata binu Kacb Alaslami radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi, isagaa ka sheekaynaya, habeenkii markuu nebigu soo kaco calayhi salaatu wasalaam, ilaa aqaladu markaa zamankaasi aqalada dhexdooda musqulo lagu xaajoodo iyo tuwaaleed ma lahayn, bannaanka magaalada Madiina loo bixi jiray. Magaalada Madiinana bahalo iyo boholo badan bay lahayd. Markaa buu yidhi Rabiica, nebiga ayaan u soo qaadi jiray buuhi, markaa cadaygiisa iyo biyaha weysadaan usii diyaarin jiray buuhi habeenkii. Madiinat Almunawara marka dhulku uu yahay xilliyadanna qabowgeega waa caadi maha qabowgeega. Markaasaan u keenay nebiga biyihii weysadii iyo cadaygii.
Deedna xaajadiisii buu nebigu soo gutay. Intaa nebigaan la socdaa buu waan way ilaalinaya nebiga moogtahay sal alla alay slam. Markuu nebigu soo noqday buu arkay Rabiica oo aad u dhaxmoonaya oo gaajoonaya. Markaa buu nebigu ku yidhi, Rabiica salni, maanta waxaad doontay weydiisay buu yidhi caawa. Nabi Maxamed baa hadalkaa leh, ku salliya. Yaa Rabiica salni, yaa Rabiica waxaad doonta caawa sheego. Yaa leh hadalkaa? Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa nebigee? Waa nebi ducadiisu mustajaabo ay tahay. Waa nebi awood u yeeshay geed inuu u yeedho geed, geed buu u yeedho geed. Waa nebi Ilaahay uu siiyey ta'yiidaad iyo mucjizaad. Dameerka hadalkiisuu maqlaayay Nebi Maxamed dameerka. Waa nebi Ilaahay awood wuxuu geliyey hadduu odhan lahaa buurta Ilaahu halkaa ka qaad, Ilaahay buuraha uu ka qaadi lahaa magaalada Maka baa la yidhi. Waa nebi. Rabiicow sheega caawa waxaad doonaysa. Waa isku noqonay ii kaadi nebi Allow. Halkaa buu fadhiistay. Ninkan uu Nebi Maxamed ku leeyahay baahidaada caawa ii sheega waa nin magaalada Madiina aqal kuma leh, jago kuma leh, qaraabo kuma leh, qareen kuma leh, meeluu wax ka cuna ma haysto. Hadiyadda nebiga loo keena ayuu nebigu ahlu sufahna oo wax ka siiyaa. Maalmo dhan baa soo wareega, 3 maalmood, 4 maalmood, 7 maalmood, calooshooda cuntay geliyaan ma helaan. Xabad timira hadday helaan bay iyo abaal ku qabaan. Ninka baahidaa ay hayso ayaa Nebi Maxamed fursad intuu siiyey uu ku leeyahay, yaa Rabiica waxaad doonta caawa sheego, salni ii sheega caawa waxaad doonaysa. Markaasuu u yimid oo wuxuu yidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna yaa rasuula Allah, wax kale oon sheeganayaa ma jirtee inaan jannada kula noqdo rafiiq Ilaahay intaa ii weydii buu ka yidhi. Meel baa u caddayd iyaka inaan jannada kula noqdo rafiiq bas, kugu arko, kula saaxiibo, kula fadhiisto, kula jaar noqdo, ku arko, intaa Ilaahay ii weydii. Say nebiga u jeclaayeen, cajiib. Indhahoogay ka jeclaayeen, ubadkoogay ka jeclaayeen, naftooday ka jeclaayeen. Waa kii nebigu Cumar ku lahaa markuu Cumar nebiga ku yidhi, yaa rasuul Allah, dadkayga iyo dadka oo dhan iyo waxa adduunka yaallo oo dhan adaan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Markaa buu nebigu yidhi, Cumarow, weli weeyaan, waa weli ilaa aad naftaada iga jeclaato weli iimaanku qalbigaaga ma fadhiisan. Ma naftaydana? Haa haa, naftaadana Cumarow ku dar. Wallaahi nebi Allow, naftaydana waan kaa jecelahay. Alaana yaa Cumar buu nebigu yidhi, haddaa iimaanku qalbiga ku galay buu rasuulku ku yidhi. Hadduu gaadho iimaankaagu halkii la doonayey. Nebigay jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ka fikirayaa adduunyada maaha, waa aakhiro. Yaa rasuulallah, jannada rafiiqan kula noqdo bas. Markaa buu nebigu mar labaad buu u qabasheeyey, wuxuu ku yidhi, aw gayra daalika, taatu aan ahayn oo kalena sheego haddana. Markaa buu yihi, huwa daaka, muraad kale anu ma lihiye, muraadkaygu waaba intaasuu yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi, faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Waa hagaag, waa hagaag Rabiicow, adiguna waxaad igu soo caawisaa sujuudda soo badsa buu nebigu ka yidhi. Nebigaa janno ii bishaareeyey, ha ku gaabin cibaadadii Ilaahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu ma qadamat ligad waataquu allah ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Waqaala الnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim, uusiika bitaqwa allahi waltakbiira cala kuli sharaf, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim. Dadka muslimiintu Ilaahay casa wajalla hadduu isku keeno, waxa ugu wanaagsan ee ay ka wada hadlaan waa Alla ka cabsi.
Waana dardaarankii Ilaahay casa wajalla uu khalaa'iqdii naga horreysay basharka ahayd iyo kuwa dambe iyo kuwa joogaba Ilaahay jalla wacalaa uu kula dardaarmay taqwadu. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah, ilaa aakhir alaaya. Waa wasiya, waa dardaaran. Rabbulcaalamiinka ayaa la dardaarmaya addoomihiisa kuwii naga horreeyay innaka ee Ilaahay casa wajalla uu nebiyada u soo diray ee shareecadda loogu soo dhiibay, iyo innakaba waxaa layna leeyahay alla ka baqa. Alla ka cabsigu Qur'aanka 258 mowdic ayaa Qur-aanka lagu sheegay alla ka cabsiga. 258 makaan, 182 meelood waxaa Ilaahay uu kaga hadlay taqwadda bisiiqati alficil, fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara. 67 makaana Ilaahay casa wajalla wuxuu kaga warramay bisiiqati alism, watasawaduu faina khayra azaadi taqwa. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam nin saxaabada ka mid a u yimid oo ku yidhi: yaa rasuul Allah, innii uriidu safaran fa awsinii, waxaan rabaa safar inaan aado ee ila dardaaran. Waxa uu nebigu kula dardaarmuu ku yidhi: uusiika bitaqwa Allah, waxaan kugula dardaarmayaa inaad Ilaahay ka cabsato, waatakbiira calaa kulli sharaf, meel kastoo taaga ood koraysidna, meel kastoo dalcada ood ka baxaysidna, waxaan kugula dardaarmayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam inaad Ilaahay aada weynaysid. Kunnaa idaa nazalnaa sabbaxnaa wa idaa sacidnaa kabarnaa bay asxaabta odhan jireen. Marka meel aan ka baxaynana waxaan odhan jirnay Allahu akbar, kunnaa nukabir, Ilaahay bay weyneynayeen. Meel kastoo koraysa Ilaahay baa ka sii koreeya weeyaan, meel kastoo sare Ilaahay baa ka sarreeya. Waidaa nazalnaa sabbaxnaa, haddaan daaddegaynana oon meel hoos uga daaddegaynana tasbiix baanu la imanayno, subxaana Allah baan odhan jirnay. Waayo tarafucu waxa weeyaan waa takabur, tanasulkuna maaragtaana wuxuu tilmaamaa maaragtaanay nuqsaan ayuu sheegaa. Marka kor loo baxayana wixii koreeyaba Ilaahay baa ka koreeya, marka hoos loo daadegayana waa nuqsaan weeyaan. Oo bini aadanka daatadiisu inuu kor u socdo rabaa qofka bini aadamku, xag dhaqaale iyo dhinac walba bini aadamku wuxuu jecel yahay kor inuu u socdo, hoos inuu socdo ma jeclo. Lidaalika maadaama ay hoostu ay nuqsaan ay tahay, ayuu nebigu asxaabtiisa baray inay yidhahdaan subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaan oo dhan ka hufan. Saxaabi kalea nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: innii uriidu safaran fasawidnii yaa rasuula Allah, safar baan rabaa inaan aadoon u baxee isahay buu ka yidhi. Oo zaadka ninkaa uu sheegaayo baa la yidhi marka xadiiska sharaxiisa culammada aan eegnay wuxuu noqday zaadka uu sheegayay zaadka maaragtaanay xisiga, sahay, raashin iyo wixii la halmaala. Walaakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay zaadka runtu inuu yahay alla ka cabsi. Waa u duceeyo, wuxuu ku yidhi: zawadaka allaahu taqwa, Ilaahay alla ka cabsi sahay ha kaaga yeela buu ku yidhi. Maxaa yeele alla ka cabsigaasi xadarkaagana waxbuu ku tarayaa, safarkaagana waxbuu ku tarayaa. Yaraantaada alla ka cabsigu waxbay ku taraysaa, weynaantaadana alla ka cabsigu waxbuu ku tarayaa. Markaabuu ninkii hadalka sii wato wuxuu yidhi: zidnii, ii biiri. Markaabuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wagafara dambaka, dembigaagana allaha dhaafo. Markaabuu haddana yidhi: ii ziyaadi oo ii biiri. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wayasara laka alkhayra xayumaa kunta, halkaa doontaba joogo khayrka allaha kuu dhib yaraya buuhi qabashadiisa iyo samayntiisa. Labada xadiisba waa Tirmidi, midna waa saxiix, midna waa xasan.
Taqwadu ahamiyaddaasay leedahay, Alla ka cabsigu. Idan taqwa waa maa macna taqwa? Taqwadu waa wixii macruufa Ilaahay ku faray ood la timaado, wixii munkaree sharcigu kaa reebay oo aad ka joogsato. Taqwadu waxaa kale culammadu ku macneeyaan waa muraaqaba, adoo qalbigaaga mar walba ku haya inuu Ilaahay kuu jeedo, uu ku arkaayo, uu ku maqlayo. Fawaa'idu taqwa lama soo koobi karayo. Qur-aanka meelo badan baa Ilahay kaga warramay taqwada fawaa'ideeda. Ilaahay allihii ku abuuray, ku jirsiiyey, haddaad jeclaatay inuu mar walba macaaga ahaado, taqwadda ayaa lagu kasbadaa. Taqwadda haddaad doonaysa Ilaahay inuu macaaga ahaado, mar walba adiga kula jiro oo uu kuu heliyo oo uu kuu kaalmeeyo oo garabkaaga mar walba aad Ilaahay jalla wacalaa aad ka hesha haddaad rabto, waa inaad noqotaa qof Ilaahay ka baqaya. Ina Allaha maca aladiina attaqow, Ilaahay baa sheegay, Ilaahay ayuu la jiraa dadka asaga ka baqa baa Ilaahay la jiraa. Waaladiina hum muxsinuun, weliba Alla ka cabsi keliya maaha, waxay ku daraan ixsaan bay khalqiga Ilaahay u sameeyaan. Mushrikiintii markii Nebi Maxamed iyo saxaabadu ay wada dagaalamayeen baa nebiga saxaabadiisa lagu yidhi: waqaatiluu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Sida ayakuba dhammaan inila dagaalamayaan dhammaantood, raggoogii, dumarkoogii, yaryarkoogii, waaweynkoogii, ay nuurka Ilaahay inay damiyaan ay dagaal inugu soo wada qaadeen baa Ilaahay yidhi, ininkuna u dhannaada baa Ilaahay yidhi dagaalka mushrikiinta aad kala hortegaysaan. Waclamuu, laakiin waxaad ogaataan baa Ilaahay yidhi, ana Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay qolada cadadka badan leh, cudadka badan leh Ilaahay lama jiree, Ilaahay wuxuu macooda yahay mar walba kuwa asaga ka baqa baa Ilaahay la jiraa. Jannadii buu Ilaahay ka warramay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiina baa Ilaahay yidhi. Usoo kala badiya oo u soo degdega baa Ilaahayna leeyahay. Maxaa loo soo degdegayaa oo loo soo kala badinayaa? Janno ballarhkeedu la egyahay samaawaadkii araadiinta oo laysku taxay, oo jannada intaa leeg ayaa loo diyaariyey. Kuwa Ilaahay ka baqee Alla ka cabsadaa jannada loo diyaariyey. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Jannadii buu Ilaahay ka soo warramay fii suurati Maryam. Deedna Ilaahay wuxuu uhi jannada waxaan u yaboohaynaa oon u diyaarinay oo aan dhaxal siin doonaa adduunka dusheeda kii Alla ka cabsiga lahaabaa jannada heli doona baa Ilaahay yidhi. Maalinka qiyaamaha ee banka qiyaamo khalqi oo dhan ay wada joogaan, ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan ghurla. Maalinka qiyaamaha dadka ayaa lasoo xashrin doonaa ayakoo qaaqaawan oo cawradoodii ay muuqato oo dhar iyo kaba midna aanan xidhnayn. Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi: yaa Rasuul Allah, rag iyo dumar maalintaa maa la isdhex soconayaa oo qofku qofka kale miyuunan eegayn inuu daymoonayn? Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: Caaisha, qofku qofka kale inuu daymoodo ma haleelaya buuhi maalinkaas. Khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaathi kaannahum jaraadun muntashir muhticiina ila addaaci yaquulu alkaafiruuna hada yowmun casir. Khushacan absaaruhum baa Ilaahay, araggooga kor bay u qaadayaan, xagga sare unbay eegayaan, ma gibidhsanayaan, xaggaa iyo xaggaa waxa maraya eegi maayaan, xagga sarey eegayaanay leeyihiin maxaa ka soo socda xagga sare. Khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaathi, qabuurahay ka soo baxayaan, kaannahum jaraadun muntashir, ayakoo aad moodda baa Ilaahay yidhi ayax la shaydhiyey oo la firdhiyo, la kala firdhiyey. Waa taqaanaan ayaxu markuu dalka yimaado, xilliyada barwaaqadu ay timaado ayaxu yimaadaa. Waa ka dadka beeralaydu xilliga Ilaahay ay ka barido weeyaan, waayo beeraha ayuu ku ridaa maaragtaana iyuu maaragtaana calafka ayuu ka cunaa oo midhihii soo baxayay buu ka baabi'iyaa. Deedna markaasaa Ilaahay yidhi ayax la shaydhiyey sidiisii baad moodaa baa Ilahay yidhi sida qabuuraha maalinta bini aadamku uga soo bixi doonaan. Maalinkaa cid kula hadasha oo meel aad ku gabato ku tilmaamto waad jeceshahay, soo maha?
Ilaahay xaggiisa waxaa ka iman doona ogeysiis, iclaan. Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Yaa cibaadii, addoommahaygiioo baa Ilaahay odhan doonaa, ininka maanta dushiinna cabsi iyo walwal midna ma saarno. Kuwa cabsoonaya ininka ma aha, kuwa murugoonayana ininka ma aha. Maxaa yeelay adduunka dusheedii baad ku soo cabsooteen, ininku adduunka dusheedii baad Ilaahay kaga soo cabsateen, oo macaasidii naftaadu ay jeclayd waxa kaa joojiyey waa Alla ka baq. Waxaad ku xisaabtamaysa Ilaahay baa ii jeedo, i arkaayo, i maqlaaya. Marka maanta ininku cabsooni maysaan baa Ilaahay yidhi, maadaama 60kii sana dusheeda adduunka aad igaga soo cabsooteen oo wixii wanaageenni farayna aad la timaadeen, wixii munkara ee maaragtaana sharcigu inkirayna aniga cabsidayda aad uga joogsateen, ininka maanta dushiinna cabsiyay walwali walbahaar ma saarna baa la odhanayaa. Waa kuwee? Aladiina aamanuu biaayaatina, waa kuwa adduunka markay joogeen aayaadkayga rumaysnaa baa Ilaahay yidhi, wa kaanuu muslimiina ahaa kuwa annaka noo hoggaansan. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya baa Ilaahay yidhi. Jannadaas waxaa loo yaboohay oo la dhaxal siini doonaa Ilaahay addoommihiisii, kuwii adduunka dusheeda Ilaahay ayakoon arkin kaga baqaayey, naarta iyakoon arkin ka cabsoonayey. War waxaas waa xaaraane ka joog buu sharcigu yidhi, uu ka joogsaday. Meeshaasi waa meel xuna ha marin buu sharcigu yidhi, uu ka gaabsaday. Hadalkaasi waa qowl xun buu sharcigu yidhi, uu ka joogsaday. Ficilkaasi sharcigu ma ogolee daa baa la yidhi, uu ka joogsaday. Haybka ayuu rumaysnaa, haybka, waayo haybku qofka muuminku ku xisaabtamaa, maadaama adduunka dusheeda Ilaahay kaga soo baqayeen, aakhare iyaka waxaa la yidhi xorriyad baa la siinayaa. Idan taqwadu nolosheenna adduunyada maanta inagu adagee qof walba uu la daalaadhacayo, waxaa nolosheenna toosinaysa waa Alla ka cabsi. Waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra, Ilaahay baa sheegay, qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, ee wixii macruufe Ilaahay farayna ku yeela, wixii munkare Ilaahay ka reebayna ka joogsada, hee muxuu leeyahay? Umuurtiisoo dhan baa Ilaahay waxaa ka dhigayna fuday. Nolosha adduunyada kugu adkaani mayso. Innaku waxaan moodaynaa maanta markuu wadaad halkaa mambarka soo fadhiisto ee taqwadda uu ka hadlaayo, waxaa inta badan dadka maskaxdooda ku soo dhacda wadaaddadan aakhiro unbay ka hadlaan. Laakiin waxaa kaa maqan oo aanad garanaynin, noloshaada adduunka waxa kuu fudaydinaysa waa taqwad. Taajir haddaad tahay, tijaaraddaada inaad run iyo ammaano labada aad ku darto waxa kaa keenaya waa Alla ka cabsi. Haddaad nin mas-uula aad tahay, mas-uuliyaddaada inaad Ilaahay kaga baqdo oo aad cadaalad iyo ammaano iyo maaragtaan sidqi ummadda aad ugu shaqayso, waxa kaa keenaya waa Alla ka cabsi. Haddaad nin dhallinyaro aad tahay, dabdu nafsi inaad yeelato oo naftaada macsiyadda aad ka xakamayso, waxa kaa keenaya waa Alla ka cabsi. Hadday gabadhu gabadh muslimada ay tahaya oo Ilaahay ay ka baqdo, inay gabadhu guri joog asturan ay noqotona, waxa ka keenaya waa Alla ka cabsi. Ninka maaragtaanay dhakhtarka inuu ixsaan iyo naxariis ummadda ugu shaqeeyo, waxa ka keenaya waa Alla ka cabsi. Alla ka cabsigu meel walba u galaa. Alla ka cabsigu nolosheenno dhan buu qurxina. Ogaada, madax hadduu yahay ninka madaxu, hadduu Alla ka baq leeyahay, madaxnimadiisa saddex sifuu la imanaya. Cadaalad buu yeelanoo Ilaahay buu ka baqi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gabadhii reer Madiine ansaariyadda ahayd waxbay soo xadda gabadhaasoo nebiga waa loo keenay. Waa gabadh reer qoys aad u qiimo badan bay ka dhalatay. Markaasaa la yidhi gabadhan waa gabadhii magaca lahayd ee reer hebel ka dhalatee, ayaa nebigeenna u sheegaya calayhi salaatu wasalaam oo u shafeecad qaadaya. Saxaabadu way ku dhici waayeen. Markii u dambaysa waxaa la yidhi nebigu asxaabtiisa wuxuu ugu jecel yahay Usaamata ibnu Zayd buu ugu jecel yaho, ninkaa unbuu nebigu hadalkiisa maqli baa la yidhi, xibbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu Usaama nebiga u yimiday, markaasuu u sheegay, yidhi yaa rasuulallah, gabadhani waa heblaayo, reerkaana way ka dhalateen, maa la yska dhaafaa inta gacanta laga goyn lahaa? Markaasuu nebiga wejigiisibaa badilmay. Yaa Usaama buu nebigu ku yidhi, Maxad xuduudda Ilaahay baad adigu adeerka ka tahay buu yidhi maanta. Hadday qofku hadduu waxaday, sharciga wuxuu qabaa qofka in sharciga la mariyo, gacanta laga gooyo. Hadduu qofku sinaystay, xadkii in laga jara buu sharcigu qabaa. Wallaahi baa ku dhaartee buu nebigu yidhi, dhegaysta waryaada buu yidhi, dhegaysta, ummadihii niga horreeyey waxaa lagu halaagay kooga shariifkaa markuu waxadana way sii daynayeen, kooga daciifkaa markuu waxadana xadkay marinayeen oo gacanta ayay ka goynayeen. Wallaahi baa ku dhaartee buu nebigu yidhi, Faatimo ina Muxammada hadday camalkaa xun ay ku dhici lahayd oo tuuga ay ku dhici lahayd, wallaahi gacanta ka goyn lahaa buu rasuulku yidhi. Mas-uul markaa tahay, cadaalad inaad yeelatid oo dadkaaga aad u cadaalad samayso, waxaad u baahan tahay inaad ahaatid qof marka hore Ilaahay ku xidhan adigu. Haddaad Ilaahay ku xidhantooda Alla ka cabsi leedahay, wax kugu adkaanaya ma jiraan. Sheekh Ismaaciil Allah u naxariistay baa odhan jiray, marka nimanka madaxda aan ziyaaranayno wadannadeennaasi, waxaan u malaynayaa nin madaxweyneha ma soo marin ilaa Sheekh Ismaaciil uu la kulmay. Inta badanna waan la socday. Waxa uu ku odhan jiray, mas-uul baa lagaa dhigay, talo ummadeed baa laguu dhiibay, afar khasladood haddaad leedahay ummaddan iyo dalka waa dhisi buu ku odhan jiray. Ummadda wax waad u qaban kari. Khasladda koowaad waa inaad ahaataa qof adigu Ilaahay ku xidhan. Khasladda labaad waa inaad ahaataa mid dadka Ilaahay ku xidhaya. Khasladda saddexaad waa inaad dalkaaga iyo dadkaaga Ilaahay dartii ugu shaqaysaa. Khasladda afraad waa inaad mushqaayadaada iyo ajarkaaga adigu Ilaahay aad ka qaadataa. Afartaa khasladood haddaad leedahay, dalka iyo dadka Ilaahay baa kula dhisiyo kula toosin. Waan iigu soo celinaya, dhegaysta. Khasladda koowaad waxa weeyaan, hadduu ninka mas-uulku isagu Ilaahay ku xidhan yahu, Ilaahay ka baqaayo, uu leeyahay Ilaahay baa i arkayo, i maqlaaya, oo Ilaahay baa aakhire ila xisaabtami doonaa hadduu leeyahay. Marka labaadna dadka uu mas-uulka ka yahay haddii uu leeyahay waran waxba iniima hayo, wax waliba Ilaahay baa haya, amniga Ilaahay baa haya, arsaaqadda Ilaahay baa haya, barwaaqada Ilaahay baa haya, nabadgelyada Ilaahay baa haya, Ilaahay u toobadkeena, wixii dembi aad gasheenna ka dhex baxa, wixii madaalimee dad uu leeyahay haysataanna dadka waxooga iskaga celiya, iscafiyo, isa saamaxa, masaajidda galo, Ilaahay barya oo Ilaahay u toobadkeena. Hadduu ninka madaxu dadka Ilaahay ku xidhaayo, ajar iyo mushqaayadiisana uu Ilaahay ka qaadanayo, dadkana uu Ilaahay dartii ugu shaqaynaayo, afartaa khasladood hadduu ninka mas-uulku leeyahay, mas-uulku doonay ha noqdee, Ilaahay ninkaasi waa garab galaya, garabkiisa Ilaahay baa galaya, Ilaahay baa dalkiiyo dadkaba waddada fiican u marinaya. Hadduu afartaa khasladood lahayn buu odhan jiray Sheekh Ismaaciil, isaguna uu dumayaa, ummaddana uu sii duminayaa buu odhan jiray. Ninka taajirka hadduu Alla ka baq leeyahay oo Ilaahay ka cabsanayo, dee wax qish oo ummadda maaragtaanay dhibaayo u soo qaadi maaye, wax tayaloo fiican buu ummadda u keeni uu ka iibin. Attaajiru saduuq yuxsharu yowma alqiyaamati maca annabiyiina buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka taajirka ganacsadaha ee ganacsigiisa run run ku ganacsada, run, been maaha, khiyaano maaha, qish maaha, run run buu ummadda u sheegaa. War waxaan intana layga soo siiyey, intaana anna waan dul dhigtay, alaabta tayadeeduna waa taas. Run haddaad ummadda u sheegto, adigu adduunkan waad ku barakoobi, tijaaradaadaas way kuu barakoobi, awlaaddaadiiyo reerkaagaa kuu barakoobi. Maalinka qiyaamaha ayaad la soo baxaysaa, ambiyadaa Ilaahay kula soo saaraya, nebiyadaa Ilaahay kula soo saaraya. Suuqa magaalada Madiina ayuu nabigeennu dhex maray calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna markuu nebigu suuqa Madiina uu dhex galay, nebigu ummaddiisa aakhirada keliya maaha waxau ka dhisay, macal adduunyadoodu nebigu ummadda u eegayey, oo waxa adduunyadooda maslaxadda u ah ayuu nebigu ummaddiisa u eegayey, waxa adduunkooga maslaxa ugu jirina dhib u keenayana nebigu ummadda uu ka qaban jiray. Suuqa magaalada Madiinuu galo, nin bur iibinaya buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu eego, markaabuu gacanta geliyey.
Wuxuu arkay burkiiyo korkana engegsan oo qallalsan, hoostana ka qoyan buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu uhi, waa sidee? Xagga sare waa engeg, xagga hoosena waa qoyaane. Markaa buu ihi, haa, roob baa da'ayoo xoogahaa caydh, dabeedna intii qoyaneed baan hoosta mariyo, intii engegsanayd baan korka soo mariyey buu yidhi. Markaa buu nebigu sal ly slam ku yidhi, oo xagga sare maad ku daysidaa ta qoyan, dadku ha kula arkaan, hadday cajab gelisana ha iibsadaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii kalena ha iska dhaafaan. Man khashanaa falaysa mina, ninka tijaaradda iyo ganacsiga nagu khiyaameeya buu nebigu yidhi, annaka naga mid maaha buu yidhi, ha ogaada buu yidhi kaas. Tujaarteennu, ganacsatada maanta zamankan, hadday daawo ka ganacsanayaan iyo hadday raashin ka ganacsanayaan, ma shacabkoogiiyo ummaddooday u tudhaan ay eegaan, mise ayaku naftooday ka fikiraan? Niman dhakhtar u socda oo ka yimida Hindiya ayaan waa dhaweyta isku aragnay mataarkan Shaariqa, annaguna meel kalean ka iman, magaalada Xaydarabaad la yidhaha bay ka yimaadeen oo aad dhakhtarnimada loo aaday baryahan, dadkii naga tegayna Allaha shaafiyo. Marka waxay yidhahdeen, warnimayow, Hindidii waxay nagu yidhaahdeen, warniyo waddankiina dhulkiina mayna dowlad jirin, Afrika mayna dowlad jirin, dhakhtarrada dhulkan aan ku haysano dadka inta u badan iska daaweeya waa Afrikaan, xanuunada inta badan aan ka daaweynayna waxaa laga qaadaa bela waa cunnada iyo daawada. Labadaa dadka dowlad ka fiirisoo ka muraaqabaysan miyaanad lahayn bay yidhahdeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suuqa Madiine intuu dhex maray ayuu eega waxa la iibinaya ma wax saxa mise waa wax qalada. Halkuuna gaadhsiiyey kii baayaca mushtarka khiyaanada ummadda ku kaga iibinayeyna, waxau nebigu gaadhsiiyuu yidhi, hee, man khashanaa falaysa mina, ninka ganacsiga nagu khiyaameeya buu nebigu yidhi, annaka naga mid maaha, ha ogaado, annaka naga mid maaha. Maxay ka dhigan tahay markaa? Dariiqayagii ma haysto weeyaan, shareecaddii annaka la noo soo dhiibay ma haysto. Waayo shareecadda islaamku waa shareecad ku dhisan naxariis, waa shareecad ku dhisan ixsaan, waa shareecad ku dhisan muwaasaat. Qofka u cadaalad samee, waxa ku dhibaaya adiga ku dhibaaya adiguna isaga ha ku samayn. Waxaad dhibsanayso adigu in lagugu sameeyo adna walaalka ha ku samayn. Waxa wanaag adiga aad jecesha in laguu sameeyo adna walaalkaa u samee. Ixsaan wey, waa musaawaat, cadaalad. Ixsaankuna waa maxay? Xaqii adigu walaalkaa uu kugu lahaa iska siiyo, weliba wax ugu dar. Kii tijaaradda ka run sheegayna wuxuu nebigu yidhi ee ummaddiisa wax saxa ka iibinayey, wuxuu yidhi taajiru saduuq alamiin buu ku daray xadiis kalena. Labadaa khaslado hadduu ninka tijaarku leeyahay, taajirku ammaano, waa nin aamina, waa nin run ku socdo, ummadda run wax kaga iibinaya, maalinka qiyaamaha nebiyadu la soo bixi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka alla ka cabsigu nolosheennoo dhan buu qurxinayaa, ogaada. Caalimka diinta baranaya hadduu alla ka cabsi leeyahay, cilmigiisa khashi u yeelay, khashyo alla ka cabsi buu u yeelay, cabsi cabsi alla u yeelay. Idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mujtamacan muslimka wuxuu dhisay marka hore iimaankooga iyo taqwadoodu dhisay. Ilaa dal hantida ugu qiimo badan uu leeyahay waa dadkiisa. Dadka waxa keliya lagu hagaajin karaana waa diin, wax kale maaha. Dadka lacag ma hagaajiso. Dadka materyaalka iyo maadada u badatana dadka kuma horumaraan. Dadku waxay ku hagaagaan ay ku horumaraan waa alla ka baq.
Mujtamac dhan oo Nebi Maxamed wuxuu diyaariyey kooga yar iyo kooga weyn, kooga madaxa iyo kooga mijaha, raggooda, haweenkooda, kamiyi iyo magaalo ku nool intuba halkay joogaan iyo nolosha ay ku jiraan Ilaahay kaga baqayaan. Gabadh ba ayaa dembi baa ka dhacay, way zinaysatay, ilma caloosheedii galay. Iyadiibaa iyadoo socotay nabigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam. Macnaha taqwada eega, macna ma macna taqwa? Dembigaa ka dhacay Ilaahay mooyaane cid kale kuma ogeyn. Ayadoo lugaheedii ku socotay nebiga u timid, yaa rasuulallah, dembigaasaa iga dhacay, aakhira in laygaga gooyana ma kara bay tiri, aakhira cadaab baa dambaysa, adduunka dusheeda in laygaga gooyaan jeclahay tiri. Xadkeegu waa maxay? Gabadha waa in dhagax tuur lagu dilo oo nafta dhanba ay weydo. Markaa buu nabigu uhi, aaway aabbahaa? Uu jooga, igu yeedhay, uu yeedhay. Gabadha dembigaabaa ka dhaceen, ma og tahay? Maya. Ayadaa iskeentay, iimaankeegii Alla ka cabsigeedaa keenay. Astur, cidna ha u sheegin, maalinta ilmaha dhashana ii keen, ii soo celi buu ku yidhi. Wiil bay dhashay, way soo noqoto, nebiga u timid, way kan waa haddaa socdaan diyaara noqo oo ilmaha naaska nuuji, maalintaa naaska aad ka goyso ee iskii wax uu cuno kadib maalintaa ii kaalay buu ku yidhi. Ayadoo ilmihii wadata, weliba ilmaha u soo dhiibtay kibis rooti, tusaysa nebiga inuu haddeetoole wax cuni karo, inuu wax cuni karo isagu, iyadoo tusaysa ayuu nebiga ula timid calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu iyadii ilmaheeda kala qaada, haddaba geedkaa ku xidha, dhagax tuur baa lagu dilay gabadhii. Sharcigaa laga maray, askari ma keenin, cid ma soo sheegin, Alla ka cabsiga qalbigeeda ku weyn ayaa soo sheegay. Aakhire in lagaga gooyo waxay leedahay aakhire cadaabkeega uma adkaysan karo, laakiin adduunka in lagaga jaraan diyaaru yahay, iminka ha layga qaado bay leedahay, aniga hadda ha layga jaro ifka dusheeda. Markii salaata janaasadeedii nebigu yidhi ha ku tukatid, Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa nebiga la hadloo ku yidhi, yaa rasuulallah, ma gabadha zinaysatay baad ku tukanaysaa? Yaa Cumar buu nebigu yidhi, joog, toobadda gabadhaasi ay toobad keentay 70 nin oo reer Madiinaha haddii loo qaybin lahaa waa ku filan lahayd buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadha nafteedii u keentay in xadka inta loo mariyo alla cabsida alla darteed loo dilo, cid ka fadli badan maad aragtay buu ku yidhi. Dadku hadday Ilaahay ka baqaan, macsiyo cid ku dhacda way yaraan, kay macsiyo ka dhacdana ma joogsan karaayo, dembiga ha layga jara buu odhan. Idan waxaan u baahannahay mujtamac Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay ka baqaya oo ku xisaabtamaya Ilaahay inay arkaayo o imaqlaaya oo meel kastuu jooga garanaya Ilaahay inuu ujeedu arkaayo oo le Ilaahayba aakhire ila xisaabtami doona. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka carabkiisa hadalkama soo dhacayo ilaa labadaa malag baa qoraysa baa la yidhi, raqiib iyo catiid. Marka Ilaahay ka baq haddii lagaa yidhaahdo, aakhire keliya ma waxaa lagaala hadlaya, ogow adduunka dusheeda Alla ka baqa wax ku taraya. War Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi, yaa ayuha nabiyu taqi allaaha, yaa ayuha nabiy, kan aan diranin doorannayow, allihii ku abuuray ka cabsooyo ka baq baa lagu yidhi. Alla ka baquna saddex nin baa aqaladii nabigeenna tagtay calayhi salaatu wasalaam. Lamiid Alla ka cabsigu miqdaar buu leeyahay, miqdaar qiyaas buu leeyahay, la soco.
Saddex nin baa aqaladii nebigeennay aadeen, xaasaskii nebigay u tageen ee waraysteen nebiga cibaadadiisa habeenkii. Markay uga warrameen ee la yidhi habeenkii intaa buu ka tukadaa, saacaddaa buu kacaa, way soo noqdeen. Mid wuxuu yidhi qaraar bay qaateen, go'aan: maanta laga bilaabo anu habeen dambe ma seexanaya buuri, waan taagnaan salaat alleyl. Haddii Nebi Maxamed oo macsuum oo dembiba aan lahayn oo dembigii hore kii dambe Ilaahay ka ilaaliyeyba uu sidaa habeenkii rabbigii u caabudaayo, aniguna maanta laga bilaaba ma seexanayo buu yidhi. Kii labaadna wuxuu yidhi he aniguna waa soom saa'ima nahaar, noloshoo dhanba. Kii saddexaadna wuxuu yidhi dumarka dhanba waa ka dheeraan buu yidhi, xaasaska buuqa iyo balaayada waa dumarkaa noo keenay buu yidhi. Markaabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay. Isagaa nebigu saddexdii nin aqalladooda ugu tegey. War ragga sidaa yidhi mayninka haa wa annaka i dhegaysta buu yidhi, innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu, anaa inigu alla ka cabsi badan, iniguna alla kayaa badan buu nebigu ku yidhi. Riwaayad kalena wuxuu nebigu yidhi anaa Ilaahay inigu kiin aqaana buu yidhi. Asuumu baa nebigu yidhi wa afturi, waan soomi oo maalin anoo iska soomana waa la arki buu nebigu yidhi, waa soonka sunnaha. Maalin anigoo cunto cunaya nebigu waa la arki buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa usallii wa arqud baa nebigu yidhi, habeenkii marna waan kici marna waan jiifan buu nebigu yidhi, oo gellinka horena waan seexan, gellinka dambena waan ducaysan, Ilahay baan baryi. Wa atasawaju nisaa, xaasaskana waan guursan buu nebigu yidhi, dumarkana waan guursan, inta Ilaahay ogolaaday waan guursan. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, waddadaydii aniga Ilaahay ummadda iigu soo dhiibay waa taas, ninkii waddadaa ka leexday iska nacana aniga yuu sheegin, aniga ka mid maha buu rasuulku yidhi. Idan adigoo reer leh Ilaahay inaad ka cabsataa laga rabaa, adigoo ganacsada ah inaad Ilaahay ka cabsataa laga rabaa, adigoo dhallinyaro ah inaad Ilaahay ka cabsataa laga rabaa. Oo ninka dhallinyarada dhallinyarnimadiisa markuu ka soo hadho shaydaanka iyo shahawaadka intuu ka soo hadho, markuu daacadda Ilaahay naftiisa uu ku xabiso, muxuu noqdaa ma taqaanaa? Toddobada Ilaahay u hadhaynaya maalinka qiyaamuhu ka mid noqonaya. Shaabu nashaa fii cibaadat illaah. Idan waxaan ku dardaarmaynaa walaalayaal, Ilaahayna abuuray han ka cabsoonno, Ilaahayna innaka u baahan. Makhluuq oo dhan hadday Ilaahay caabudaan waxba uma biirinayaan, hadday Ilaahay amarkiisa ay diidaan ee caasiyaan Ilahay waxba kama naaqusmayaan. Wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilaahay waa hani, uu inaga deeqtoon yahay, salaadeenna uu ka deeqtoon yahay, soonkeenna uu ka deeqtoon yahay, infaaqa xoolahaan diinta ku bixinayno iyo zakawaadkeenna iyo sadaqadeenna uu ka deeqtoon yahay, xajii cimrada aan aadayno uu ka deeqtoon yahay, masaajidaan camirayno uu ka deeqtoon yahay. Ilaahay waa hani, innakaa u baahana, isagu Ilahay nooma baahno. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay inaad guddo haddaad doonto Ilahay ka cabso. Ittaqi llaha xayumaa kunta, waa kii nebigu. Ilaahay ka baq meeshaad doontaba joogo. Gaf hadduu kaa dhacana khayr ka dambaysii, ile bashar baa tahe. Dadkana waxaad kula dhaqantaan buu nebigu yidhi akhlaaqda wanaagsan. Waa labada xaq ee diinta islaamku ay ku taagan tahay, xaqa Ilaahay iyo xuquuqda bini aadamka. Xaqa Ilaahay waxaad ku gudaysaa waa alla ka cabsi, xuquuqda bini aadamkana waxaa lagu ilaaliyaa waa akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waa maxay marka iyadna? Ila diintii islaamka waa labadan tiire. Akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka inta u badan baa nebiga la weydiiyey jannada maxay ku mutaystaan? Alla ka cabsi iyo dabeecadda wanaagsan buu nebigu yidhi. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay ma gudi karaysid haddaanad alla ka cabsi lahayn. Xuquuqda bini aadankana ma gudi karaysid haddaanad dabeecad wanaagsan lahayn. Dabeecadda wanaagsan waa maxay?
Saddex shay buu ku macneeyey Cabdullaahi bnu Mubaarak: talaaqatu lwajhi wa kafu ladaa wa badlu lmacruuf. Dabeecadda wanaagsan waxay ku macneeyeen culammadu waa inaad ahaataa qof mar walba weji furan, bashaash, iska faraxsan, dhoolla caddaynaya, asagoo dhibaata ay haysato dadka dhibkiisa ka qarsanaya, asagoo laga cadhaysiiyey, waalkaadimiina alghayda ku sifoobaya, cadhadiisa qarsanaya. Man kadama haydan wa huwa qaadirun cala an yunafidahu dacaahu allahu tabaaraka wa tacaala cala ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama yukhayiruhu min alxuuri alciini maa shaaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ninka laga gardarooday ee lagu xadgudbay xaqiisii ee karaya inuu xaqiisa ninkaa ka soo dhiciyo ee cadhadii isku celiya buu nebigu yidhi. Ninkan shakhsiga kugu gardarooday inaad xaqaaga ka soo ridataa ama aada iska celisaa waad awooddaa, laakiin Ilaahay dartii baad u dhaaftay. Cadhadii intood isku celisay ayaad iska socotood waa iska cafiday. Maxaa abaalkaagu noqonayaa ma taqaanaa? Maalinka qiyaamahee la qatan yahay, la qaawan yahay, ayaa Ilaahay khalaa'iqda intuu kaa soo dhex saaro xuralacaynta midba middeeda ka sii qurux badan ayaa ka soo naqaysa lagu odhan doonaa. Badlu talaaqatu lwajhi iyo badlu lmacruuf, akhlaaqda wanaagsan waxaa lagu dhaxlaa eeg. Dadka dhibkaagana ka hayso. Akhlaaqda wanaagsan waa halka ugu hooseysa dadka oo dhibkaaga aad kala fadhiisataa meel, laa gacantaadaad ku dhibtaa walaa carabkaad ku dhibtaa. Badlu lmacruuf, dadka wanaag u samee adigu. Kii adiga xumaan kuu sameeyey adigu wanaag u samee. Xasanulbasri Allah u naxariistee baa lagu yidhi ninbaa maalin walba adiga un ku hadal haya baa lagu yidhi oo ku xanta. Wuxuu u soo diray dabaq timir uu u soo diray cajwo ah. Wuxuu yidhi ninkaa walaalkay waxaad ku tidhaahdaa hadiyaddaadii way soo gaadhay, aniga hadiyaddayda iga guddoon buu ka yidhi. Hadiyaddaadii way soo gaadhay, bimacnaa walaalkaaga muslimka oo ku ogeyn haddaad xamato ama xaqiisa aad ku xadgudubto, camalkaas saalixaad adduunka dusheeda ku shaqaysata qiyaamaha isagoon baad u wadaayo ogow. Salaadaada, soonkaaga, zakadaada, sadaqadaada, wacdigaaga, qur-aankaaga, khayr waxaad shaqaysatoo dhan dadkii muslimiinta adduunka dusheeda qaarna aad ku xamatay, qaarna xoolahooga aad ku dhacday, qaarna aad ku dishay, qaarna maaragtaane waxay lahayn aad ku sheegtay, ayagoonbaa qiyaamaha camalkaaga loo qaybin. Dembi dad kale ay shaqaysteen adigaa naarta lagugu geyn. Waa xadiiskaa yuu ku sheegay nebigu sal alla alay slam. Marka hadiyadaadi wayna soo gaadhaa buu yihi, maalin walba noo soo hadiye, annaguna hadiyaddan aan kuu soo dirnay naga qaada buu yidhi, naga guddoon. Ibraahim Aladham Allah u naxariistee ayaa nin gaala oo ay wata ayaa lagu yidhi sheekha muslimiintu waa ninkaa baa lagu yidhi. Waa magaaladu markaa sheekhu deganaa. Sheekhuna nin rabbaaniya buu ahaayo Ilaahay ku xidhan. Wuxuu yidhi Sheekh Ibraahim maadaa lagu yidhaayo? Ha buu yidhi, Ibraahim baa la yidhaha buu ka yidhi. Su-aal baan ku weydiine, maad ka xanaaqi? Markaasuu yidhi sal maa badaa laka, i weydii waxaad doonto. Wuxuu yidhi adiga iyo ayganaan wato midkee fadli badan buu ku yidhi. Ka warrama hadalka hadduu kuwa waddankan aad isku waddanka aatiin hadalka kugu yidhahdaan, ha Xaaji Ismaaciil, soo dagaal maaha. Saasuu eego wuxuu yidhi waa su-aal fiican buu yidhi, jawaabteedu waa gaaban tahay buu yidhi. Markaan dhinto ee banka qiyaame Ilaahay lay hor joojiyo, haddii kitaabkayga gacanta bidix layga siiyo naarta laygu tuuro, maalinkaa aygaagaa iga fadli badan buu ku yidhi. Haddii maalinkaa Ilaahay i naxariisto kitaabka midigta layga siiyo oo aan janno galose, aygaaga maalinka anaa ka fadli badan buu yidhi. Yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaahu wayaquulu alkaafiru yaa laytanii Kuntu turaaba. Yowma waa maalin yanduru almar'u, wuxuu qofku eegi doonaa, maa qadamad yadaahu, waxay gacantiisu soo hormarsatay buu arki doonaa. Fayaquulu alkaafiru, kaafirkii wuxuu dhihi doonaa, yaa laytanii, waan khasaaray shallaytadaydee, kuntu turaaba, maan carra iska noqdaa. Gaalku maalinkaa muxuu la tamaninayaa in ciid lagu dayn lahaa? Waxa uu arkayaa baa la yidhi khalaa'iqdii Ilaahay abuuray oo dhan dhammaantood, marka mid walba midkii kale dulmigii uu u geystay looga qaado ee ciidna lagu celiyo, gaalku waxa uu tamanin doonaa isagana in maalintaa kuwa intoo lagu daro ciid lagu celin lahaa. Laxdii geesaha lahayd ee tabilaa geesaha geesaha ku mudaysay buu nebigu yihi, maalinka qiyaamaha ayaa la keeni doonaa. Tanaa markaa geesada dheer loo soo samayn doonaa, intoo looga jaro kolkay ka aargoosato ayaa labadooda ciid lagu celin doonaa. Ibraahim Aladham mowqifka uu ka hadlay u fiirso. Wuxuu ihi maalinkaa haddaan anigu aan naar gala buuhi, walciyaadu billaah, aygaagaa iga fadli badan buuri, waayo ayga ciid baa lagu celin, laakiin gaalada naar baa lagu guri buu yidhi, cadaab. Haddii maalinkaa aan janno galase, dee aygaaga anaa ka fadli badanoo isaga ciid baa lagu celiyay, anna jannaa lee geliye buu ku yidhi. Ninkii gaalkii muxuu yidhi? Wallaahi akhlaaqdan oo akhlaaqdii ambiyada buuri, halkii buu ku islaamay. Ka badlu lmacruuf, kii adiga dhibaato kuu soo waday maxaa la rabaa in loogu bedelo? Ya wanaag. Waa iimaankeennii iyo taqwadeennii maanta markay hoos u dhacday, akhlaaqdiina hoos bay u dhacday. Akhlaaq xumidii waxay keentay markaa ma taqaanaa in dad badan oo gaalo adduunka dusheeda ku nool oo nala nool oo nala mucaamalooda akhlaaq xumideenna diinta islaamka ay uga sii dheeraanayaan. Nin caddaana oo gaala ayaa khadka intuu eegay buu diinta islaamku aada u baadhay, waa dhaweyto uu islaamay. Dadka caddaankiina gaaladu hadday aaminaan waxay jecel yihiin ku dhaqmaan markaaba. Qur-aankiibu waxbuu ka bartay, salaadiibuu bilaabay, tahaaradiibuu bartay, soonkii. Hadda waa isagoo dal muslima aanan imanba, halkiisiibuu diintii kolba xadiisku maqlabuu ku dhaqmaa, kolba aayadduu maqlaba uu ku dhaqmaa. Markaa buu yidhi bal dadka muslimiinta diintan haysta dalalka ay ku nool yihiin ha tagtid. Dal carabeed buu tegey. Dal he carabna maanta waad ogtihiin xaalkooda, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Mujtamacyadoodii sida loo bedelay dhallinyaradoodii waad la socotaan. Mar alli markuu arkay, muxuu rabaa ninkan inuu arka markaa? Qur'aankii iyo xadiidkii iyo muslimiintii oo wuxuu rabaa inuu arko isku dhaqana, laakiin wuxuu arkaa isagoo ayagoon isku dhowayn buu arkay, oo islaamkuna qarka uu jiro, muslimiintuna qarka ay yihiinoo shaqaba isku lahaynba. Erey cajiibu markaa yidhi, wuxuu yidhi Ilaahay ilaaha waxaan ku mahadiyaa buu yidhi inta aanan muslimiintan aanan arkin islaamnimada qalbiga iigu sharxay baan ku mahadiyaa buu yidhi, inay xaq tahay diinta islaamka i garansiiyey. Nin baa ku yidhi hadalka maxaa kaa keeno? Wuxuu yidhi haddaan horta idinka inagu soo hormari lahaa maba islaameen buu yidhi, laakiin diinta islaamka anoo ku qanacsan ayaan inii imid, dee halkaa doontaan ka dhaca buuhi, lakiin aan muslim baan ahe, diinteedana ka tegi maaye. Marka inaan dadnimadeenna hoos ka soo dhisna loo baahan yahay. Oo bal horta adigu aad iimaankaagii iyo diintaadii, aqoontaadii, taqwadaadii, alla kacabsigaagii aan soo dhisno, oon ubadkeenna, qoyskeenna dhisno, oon jaarkeenna dhisno, oon qaraabadeenna dhisno, oo dad fiican adduunka aan ku beerno. Xalal aqale bal iska daa dad kale, adiga naftaada iyo qoyskaaga bal kula dadaal sida dad mu'miniin oo taqwo lagu noqon lahaayeen, oo qoys fiican adduunka dusheeda kaga teg. Ila waxaan waa beer Ilaahay ku siiye, geedo qodaxyale ha ku beerin oo ha ka tegin caalamka. Waxaad ku beertaa adduunka dusheeda dad wanaagsan kaga teg reerkaaga, dhal Ilaahay taqaana keen, oo gabdho Ilaahay yaqaana ka teg, oo qoys Ilaahay rasuulka ogey diintooda yaqaana ka teg. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muslimka maanta aad arkaysaan adduunka ku nool buu keligii beeray, keligii. Imsaa muslimka lagu qiyaasaa? Gaaladu 1 billion half in half bay yidhahdaan, laakiin waa ka badan yahay muslimku.
Waa 3 billion baan odhan karnaa. Basharka intaa la eg waa shakhsiga adduunka ugu atbaac badan Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Diinta uu ummadda uu gaadhsiiyo mujtamaca intaa la eg uu ku bedelayna, dhaqaalena nebigu kuma bedelin, mulkiiyo xoog iyo suldada nebigu kuma bedelin, dacwad iyo ducuu nebigu adduunka o dhan risaalada ku gaadhsiiyey. Dad baa moodaya diintu inay dhaqaalo u baahan tahay, diintu inay sultad iyo mulki u baahan tahay. May, dacwad iyo ducaa Nebi Maxamed la siiyey. Iqra' waa suuraddii ugu horraysa nebigeenna ku soo degtay. Labadii suuradeed ee ku xigana waa suuratu Muzammil iyo suuratu Mudathir. Suuratu Mudathirna waxay ka warantaa awaa'ilkeedu dadaalka nebiga maalintii Ilaahay uu siiyey bay ka warantaa, qaabka maalintii dacwadda uga shaqaynayo. Suuratu Mudathirna waxay ka warantaa Muzammil habeenkii siduu Ilaahay u baryaya bay ka warantaa. Addacwa waadducaa bay culamaa da maxay? Addacwa waadducaa. Maalintiina dadka xagga Alla ugu yeedh, habeenkiina Ilaaha Raxmaanka gacmahaaga hoos dhigo, waxaa tidhahdaa: Ilaahow, Ilaahow, addoommahaageeda u naxariiso. Maalinkiina basharka Ilaahay u soo jeedi, habeenkiina naxariista Ilaahay addoomihiisa u jeedi. Labadaas shaqaa Nabi Maxamed Ilaahay uu siiyey. Labadaasaa keentay inay dadka adduunka ugu badan maanta magaca ugu badnaayee sanadada lala baxay caalamku ma taqaanaa? Waa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sanawaadkii ugu dambeeyey gaaladu ay si walba islaamku ula dagaalamayeen ayaa la baadhay qaaradda Oroba, dhakhtarada dadkii ku dhashay magaca ugu badan ee lala baxay sanadka waxaa la yidhi wuxuu noqday Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka diintan Ilaahay baa leh, Ilaahay baa ilaalshanaya, innakana Ilaahay baa inagu sharfo, ina siiyo, inagu yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Marka shaqadan diinta waan u wada dirannahay. Jamaacad ama culamo mu'tamar qabatay iyo ama jamaacad halkaa ku ururtay, xilka diineed iyaka keliya ma saarnee, xilka diineed waa ina wada saaran yahay. Marka diintu dadnimadeennay dhisaysaa. Wixii dadnimadeenna dhisayna inaan hagaajinno oon u kacno waa waajib diiniya weeyaan. Marka inaan dacwadda ka shaqayno oon diinteenna baranno oon ubadkeenna barno oon guryaheenna taqwadda iyo diinta iyo iimaanka ku tarbiyadaynaa waa arrin loo baahan yahay. Soona diyaar garoobada insha Allah dhahada. Allahna inagu anfaco. Wixii khayrana soo dhex marana Ilaahay baana soo dhex mariyey, wixii kale naga dhacayna Allah inoogu dambi dhaafo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa sayidina Muxamed. Insha Allah. Nacam sheekh, dembigeena Allah dhaafo. Dad badan ba walaalaheena inoo duceeya leh, waan ducaysanaynaa insha Allah. Ducada jamacuna insha Allah waa mustajaaba Ilahay idankii. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Bismi illah, alxamdu lilah, ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا القوة المتين، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما يريد، يا عزيز في ملكه، يا حكيم في صنعه، ويا عليم في خلقه، يا من أظهر الجميل ستر القبيح ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يهتك الستر، يا عظيم المن، يا كريم الصفح، يا حسن التجاوز، يا باسط اليدين بالرحمة، صاحب كل نجوى، ويا منتهى كل شكوى، يا أمان الخائفين، ويا جار المستجيرين، يا سند من لا سند له، ويا عماد من لا عماد له، يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على محمد في الأولين، صل وسلم على محمد في الآخرين، صل وسلم على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا، وعاف مبتلانا، وتبنا إليك. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. صلى الله على نبينا محمد.